Waan soo noqonaya Somaliland, waan soo noqon doonaa. 95% bay ku wareejiyeen khayraadka iyo shidaalka Soomaaliya waxa la yidhaahdo, oo inaguna aynu ku jirnay ila wayna kaleem garaynayaan. Maraakiibta imakay timi haddana la rakabayaa. Arrinkaas waa arrinka inaynu kor qaadno weeye oo layaho koonfur badeedu iib ma aha. Wuxuu in la cambaareeyo. Arrinkaas waa inaynu laba isbuuc ka hadalna ilmaada waa idinku buurinaya. Talabaad, halkan nimankan koonfurta waa inoo soo socdaan. Turkiga heshiis buu kula galay, wuxuu kula galay dekeda Laasqoray in la dhiso, Sacuudigu lacagta bixiyo, base military bartaa laga sameeyo. Qoladii yaraydee maxaan ku idhahdaa halkan ee Dhulbaantay inaga carabsnay, iyadana imika ina ogtiin iyo in kale mooyaane, waxaa dowladda federaalka heshiiska kula soo galeen in ciidamada dowladda federaalka la keeno xuduudaha Somaliland. Haddaba garata oo maxaan ku dhahaa meelahan ay joogaan oo dhan oo dee meesha wala xuduudka Somaliland weeyaane, ee dowladda federaalka lagu soo tababaro ciidamadeena, xukuumadeena joog kama odhan. Arrimahan Laas Qoray kama aha. Turkigan iyo Sacuudiga lacagta bixinaya xambaarsanaya base militariga dhigaya dowladeenu August layna qabsan lahaa oo ay
Headphones iska saar, codkaagu soo noqnoqonaya. Codkaagu soo noqnoq.
Banka iska saaraa ma la maqlaya hadda? Qof baa muur ka soo
Ay hawa kula socotay, marba codkaagu marnuu tegaya, marnuu soo noqonaya.
Xadhigga dhagaa isticmaalaya inaad meel shaqa ku jira, raalli iga ahaada kow dhaha. Marka inanka Cabdiraxmaan imika wuxuu sheegayay in dowladdeena, xukuumaddeena Somaliland ay ka dabaalatay August layna qabsan lahaa. Anigu imika waxaan aaminsanayay in dusha laynaga haysto. Israa'iil hayna ictiraafto, waddankeenu ictiraaf helno. Israa'iilna waa tan mashquulkaa iyada dagaalka ku jirta, innagana xarka kalaa laynoo soo miiqayaa. Maxaan ku idhahdaa, EVC wax ka hadlaya ma arkaysid, dadka lacag baa la jaaj garaynaya. Waxaynu nahay dhuxul federaal qarsoon baynu nahay oo naqyaaban haddii aynu runta ka hadalna ilmaada reer.
Maxamed, imika Turki maraakiibteedii way soo gaxaysa, dushaada yimaadeen, maxaa xala markaas?
Dee way joogaan wanaag arrinkan aan ka hadlayo. Arrinkan waxaa loo socdaa meesha Laas Qori la yiraahdo ayaa laga dhigayaa base military laga samaynayaa badda ah, lacagta Sacuudiga bixinaya, Imaaraadka waxaa leeyahay Sacuudiga bixinaya, Turkiga dhisaya, shirkado Turkigu leeyahay, halkaasaa laga dhisaya
Xaggee
May markaa
base.
Turkigu yimaadeen?
Markaa markaa inagu maxay haytay, magamcahaynu laabanaynaa, waxaynu odhanaynaa kaale noo dagaalamo, mise
Eeg maanta ha
Dee waa dee sultan yaa ka
sovereigntygeennaynu difaacanaynaa?
Ha.
Dee walaal yaa ka hadlay eeg isug warka war
Marka warka wuu idhaafay hadalkii. Marka Turkigu ma hadal buu soo saaray maanta uu leeyahay halkan aan jooga?
Wuu yimid oo reeri maraakiibtiisa way tageen Soomaaliya, wada yimaadeen Muqdisho, wada yimaadeen kadib kuwii shidaalka qodayay, kuwii ilaalinayay, kuwii dagaalka, kuwii neefiga, wixii oo dhan way yimaadeen. Meesha loo socdaa hadalba ku leeyahay waa laba meelood baa laga qodayaa shidaalka, laakiin Somaliland baa lagu soo socdaa. Waxaa lagu soo socdaa meesha la yidhaahdo Laasqor, halkaasina way calaamadsantahay hadday runta doonaysaan. Waxaa kaloo socda ciidamadii lugta oo maxaan ku dhahdaa hadday haween yihiin, kutukurood yihiin, wax allaala waxay ahaayeen waxaan federaalka la yidhaahdo loo tababaray. Waxaa la keenayaa meesha la yidhaahdo Laascaanood baa la keenayaa, Duqbarkay meesha la jira lasoo tubayaa, xuduudda Somaliland baa lasoo gelinayaa. Wax ka hadlayaa ma jiraan. Firdhiya wuu sheegay, sorry, qalinka ku duugay in ay ciidamada federaalka halka ka howlgelayaan, ma fahanti? Oo Somalilandna dibaaxa ku dhufanayaan, Jubbalandna dibaaxa ku dhufanayaan, Puntlandna dibaaxa ku dhufanayaan. Xukuumaddeena kama hadal, waxay magacaabaysaa guddiyo iyo wax aynaan garanayn iyo wax laysama marinayo, ma fahanti? Ictiraafkii lama sheegay madaxweynuhu lahaa ictiraaf kala imanayana, waxa sicir bararka lagu qaboojinayaa, shidaalka kacay waa lagu qaboojinayaa, gaaska cirka isku shareesha lagu qaboojinayaa. Imarka waddankii roob ka da'ay, abaarihii Ilaahay naga saar. Laakiin xukuumaddeena waa in ay soo bandhigto qorshe cad cad oo maxaan ku idhahdaa cadowga ay nagaga celinayso. Kow, waa inay hawadeena soo celiso oo Somaliland aan e-visa lagu gelin. Halkan imika nin baa shalay ka dhaaranayo, ninku nuurta kuma waxaa sheegayay oo lahaa wallaahi caabiga qolkaaga haydoon maanayate, wuxuu ku dhaaranayay in e-visa Hargeysa laga jaro oo weliba $20 la saaro. Bal ka waran, halkaasaynu maraynaa. Baasaboorkii baa laga qaadanayaa, dowladda federaalka baa Hargeysa dhexdeeda laga qaadanaya. War waxaanaynu la joognaa waxa weeyaan waa federaalna qaadan. Hadda idin salaamaya ka baxaan.
Qaarijaalow, Qaarijaalow, ku soco. Qaarijaal, ma lay maqlaa horta? Oo bal shaashadaa la garaacay maadariyaa.
Khadar, Khadar u dhiib bal caabiyo qacri jal.
Khadarow, bal Khadarow, haddii Khadar, bal ka soco Khadarow. Waad maqlaysaan soo maaha aniga? Khadar, ma joogtaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Khadar iyo Qacrijaal way mashquuleen baan malaynaya.
Maxamed, ma hadlaysa adigu?
Khadar madaxtooyadii ku maqanya, sug, telefoonka ku soo dhacay hanoo warkaana soo qaaday.
Haa, war islaamiya dhamaanta caabi iyo xarta kaleba.
Soo dhowow, bal in dhaweyd kumaana arage, ma dikreetooyinkii baad la suuxdo lagu daray, maana ku arag Maxamed oo dhaweyd.
Aad u salaamay. Maya, waa
Khadar ma soo laabatay? Khadar wuu soo noqday malaha caabiyo.
Waa
Khadar.
maqlaa baryahanka.
Khadarow, soo bax inta Maxamed hadlaya. Haddii aad telefoonka ka soo baxdo, haddii Khadar soo baxo waan siinaynaa, markaa kusii soco.
Haa, waa islaamiya dhammaantiin. Kale wadanku dee hadeer waa nimco marayaayo, roobkana waa daayo, abaari waa
Oo shaashadana dee kontonka kor mariya saaxiibayaal, shaashadda gacanta wada saara idinkoo mahadsan.
Haa, roobkana waa daayo, abaarina way jabeenoo dadkii miyiga iyo magaaladaba roob caawa uu nahayaa. Marka lacagtii abaarahana reerihii saad baa lagu diro, reer walba ardaa walba saadkaa loogu diro lacagtii. Waxa la yidhi si maadaama roobka daay si dee magaranaysaa ay dee isaga shaashaaheeyaan ama ku qayiraan, dee waa saadkaa lagu diray reer walba.
War ka daa reera beenta, guddidii baa cuntay lacagteena, ilaahay ka baq reeru waa kuwa deey. Annaga reerkay waxba ma gaadhinayo.
Walaa maxamed anaa kuwa anaga wax xitaa noo soo diray marka.
War annaga reerkay waxba ma gaadhin, caaqiliinteeda waxba ma gaadhin, salaadiinteeda waxba ma gaadhin.
Ardaa walba
Anaa salaadiinta ku jira walaa golaha salaadiinta habar jeclaan ku jira waa ku sheegay.
walaa way gaadhay, way gaadhay, way gaadhay, Horta anigu ardaagayga anaga qoyada habaruunis ardaag soo loo diray.
Ee idinkaa wixii qaatay, annaga waxba mana arag.
Hadday reer reer gaadhay ma iska degaa?
War miyaa la dejiyey Maxamed?
Maya.
Waaba ku socda.
Cabdiraxmaan Joog, reerka marmar bay dadka ku kacad xagga xukuumadda weeye.
Ee ma Cabdiraxmaan
War waa la dejiyeyba ninkii Maxamed. War Maxamed oo soo noqo, qac rijaalo ma joogtaa ama Maxamed ama
War war waa islaamay.
Soo dhowow, haddii kale Khadar ba ha ku soco, Khadarnaa kaa dambeeye. Laaska waa ku salaama.
Sami waa Maxamed waa ku salaamay. Maxamed weynigaas suma weynigaas suma.
Ya.
Maxamed waa ku salaamay camo. War heedhe.
Aad baad doktorka u mahadsantahay, Doctor Cadow Jabiye, waa mahadsantahay.
Anigu waxaan filayaa kolley dee inantaasi kolley dee horta su-aashayna weydiisay su-aal adag weeye, laakiin waxaan anigu isleeyahay xagga aynu ka yaran liidana waa xagga gudaha weeye, laakiin xagga dibadda niman yahow dee inagu maanta waad ogtihiin oo dal bayna ictiraafay weyn oo weliba si yacni waynu khamaarnay intii ragnimo lahaa baynu ragnimo iska daynay inaga iyo dowladeenuba xiniyahana waynu sarayn u laalnay. Halkaa markay taagan tahay arrimo aan cidi samayn baryahan iyo baryahan ayaynu samaynay oo geesinimo badan baynu dowladduna muujisay. Dee wax wixii ay dhaceen wadiga ogaa waynu ka dabaalanay runtii, si fiican waynu ka dabaalanay. Marka waxaa soo celiyey maanta hadalkan dambe ee laleeyahay ayaan yaabsanahay. Maxamedow, ilaa intii dagaaladii waxaan ka socdayn caalamkana mayna arag meel ay ku qoran tahay iyo cid waxa ku hadlay tiri iyo gebigeeda arrin waa dunidu isla baktiday. Mar baa waxaan anigu maqlay runtii Israa'iil ayaa waxay doonaysaa Somaliland iyo Etoobiya inay xiriir dhow yeeshaan, dee xiriir dhow. Mar baa arrintaa hadalkaasi lagu soo dhacdhacay markii madaxweynahooda ay dhulka marayay. Marka taas waa la odhan karaa in la yidhahdo Israa'iil iyo Somaliland xagga badaha iyo xagga dhaqaalaha iyo Imaaraadkuna arrintaa wuu dabada ka wadaa runtii, hays yara dhex galeen oo wax maganaysa dad isku yara xiran ha noqdeen oo wax badan wada wadaaga. Waxaasi waxay noqonayaan garan mayno. Nuqdadaa weyn waa laga yar dhawaaqiyo, nuqdadaasna waa anigu aan weliga baa idiin sheegayay, laakiin dib baa loo noqonayaayo, Soomaaliya dib loogu noqonayaayo, confer la gelinayaayo, waxaynu qaadanaynaa waxyaala caynkaas oo Turki baa iyo Sacuudi baa.
Maya, halkaa aan ku fahansiiyo qac rijaalow. Maalmo dhawood waxaan ogeyn in madaxweynuhu lalahaa wuxuu tegaya Etoobiya, soo ma xasuusatid?
Ha.
Waa kii madaxweynuhu markaa ka joogay oo safarkii iyo tegitaankii muu dhicin. Marka xagga dowladihii halkaa ku wada shirayaad garanaysa, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turki, wixii meeshaa cararayay ayuu warkani ka soo baxay. Waxay doonayaan fahan xaggeenna maaha, innaguna waxaynu rabnay maaha. Markaa ku soco.
Eeg eeg, ha dee inaad eeg Muuseba markii uu iyaga galay waatay soo tuureen mar Xasan yidhi bal muddo yar ha noqotay aynu wuxuu wada joogno adeeg. Hadday marka nimanka waxaa dee way iska wadaan iyagu, marba dowlad buu tagaan, marba Sacuudiga tagaan, marba Jabuuti tagaan, marba meel tagay tagay xororayaan. Bal intaan taana ku yara eega, taasi way iska dhacaysaa, maaha taasi wax sii weyn. Weligoodba taa way odhanaya. Xataa waxaa imanaysa inay yidhaahdaan madaxweynaha iyo waxbaa iyagaan ku daba faylaynaaye aanu Hargeysa wax iyaga baa laga xukumo. Taasay marka iman kartaa. Oo dee nimankani iyagu waa niman dee aan laga badiyey, markaa wax bay isku dayaan, laakiin wax dee caalamku cilaamiyey iyo wax dee aynu inagu Israa'iil iyo waxaynu dee arrintaasi manaama aha. Maanta waa la ictiraafay. Labada dallo way kala qaateen ictiraafkii.
Maya, caalamku Ma cilaamin inaadeen, waa arrimaha sirdoon ee lasoo helay weeye ee madaxweyneheenuna ku joogay.
Haa, Inaad amar haddeen dowladdii qoraynin oo caalamkii aanay qoraynin oo jaraa'idkii caalamka ayna wararka ku haynin, Xagee ku
Dee haye. Mid waa inaad nayar fahantaa, innagu waxaanu rabna dowladdeennuna rabta maaha. Dowladdeenu maxay u tagi weyday kula tahay ee barnaamijkiisu taagay halkaa nala fahan In la doonayay Muuse Berigu tegay, ha, Muuse beriguu tegay, soomaad maqal isagoo aan xog hayn in Farmaajo kijada loo sii fadhiisiiyey?
Eeg. Eeg.
Ma xasuusataa?
Haddaba waxay iga dhaadhicinaysaa nimankiina waaweynay Etoobiya intay nala soo fadhiisatay, ilaa madaxweynuhu meesha ma tegin, waftigii yaraa uu waday.
May. May.
Ma wuu tegey.
Horta ma
Waana sababtu MOU-ga u qaatay.
Israa'iil, Maraykan, Taiwan, halkaasaynu maraynaa. Iminkana dhowr wadanoo kusoo biiray: Giriiga, in Morocco, in South Sudan, Ghana, in iyo Botswana iyo Argentine. Group saasaynu imika halkaasaynu gelaynaa. Group cusub halkaa imika la sameynayo oo ilaa Hindiya xaggaa ka marsan baynu ayaynu nahay. Marka hore saa u xisaabtama ay qorshahaasaynu imika ku jirnaa inagu. Groupkaas waa group imika samaysmayo cusub oo siyaasadahan imika isbedelaya markuu dagaalkan imika dhamaado weeyaan. Siyaasadaha loo guurayo, adduunku wuu kala guurayaa. Ururo badan oo jirana waa laga guuraya, sida imika NATO kale, Yurubiyanka iyo Maraykanka inay wada socdaan oo heshiis ahaan waa laga guurayaa. Maraykanku dowlado kale u guurayaa, marka Yurubna meel bay u guureysaa. Marka xaaladu way isbedelayaan haddii Ilaahay ka dhigo dagaalkan dabadii. Marka inagu qorshihii taas ee la riixayay ee aqoonsigeenii iyo dekedeenii waxay ahayd oo saldhig u ahaa in Itoobiyana gacanta lagu dhigo. Etoobiya dhinac walba way marna inagay ahayd, marna xagga ah. Iminka socodkii ugu dambeeyey Abiy Axmed uu ku tago Israa'iil, uu ku tegey Imaaraadka intii dagaalku uu socday uu tegey Imaaraadka, uu la soo kulmay. Heshiiskii ugu dambeeyey wuxuu ahaa xaggeena. Habeenkii dhoweyd Baydhabo la qabsanayey, waxyaalihii ciidankii Itoobiyaanka ee Lafta Gareen wuxuu kasoo degay Addis Ababa, waa la soo qaaday, Baydhabaa la keenay, waa la waday, waa la garab istaagay. Waxaa la yidhi annagaa kula joogna. Habeenkii wax yar markay ka hadhay baa la bedelay xaaladihii, Turkigii baa kala wareejiyey. Etoobiya waxaa laga dhameeyey oo la yidhi badii aad doonaysa baanu ku siinaynaa, meeshaad ka doonaysa ee Somaliland waa lagaa siinaya, cid kugu haysataana ma jirto, adiguna iyo cid kaa daba qaylinaysa, aniga iyo Turkiga kaa daba qaylin jiray iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, cid kaa daba qaylinaysa ma jirto. In adiguna doono badaada saa ku doono, in 20kaagii mitir doono wataa. Dabeetana halkanna ciidamadan kuu jooga xabad yaanay ridi, ninkana intaa la joogta annagaa cunaynoo diyaarado dronesaan la dhacaynaa oo gebigoodaba annagaa baabiinayna. Dabeetana habeenkii hore diyaaradaha lagu soo kiciyey, isagana dhinacayo dhinac walba waa laga weeraray, dadkiina waa tii lagu kiciyey.
Adu markii dambe isagiina waa loo dhacay, Etoobiya ka shaqaysay, isagiina waa lala heshiiyey. Horta saasaa loo qabsaday meesha la yaabo Baydhabo, iminkana loo qabsanayaa Garbahaarey Gedo, oo waa wax Etoobiya ay ka shaqaysay. Etoobiya Soomaaliyana waxay ku heshiiyeen in ay siyaasadii gudaha ay faragelinta ay ku haysay inay ka saarto. Waa haddii Etoobiya shuruudaha ay ku xidhay Xasan Sheikh weli may fulin, waa hadday fulaan. Marka siyaasadihii ugu horeeyey Etoobiya way fulisay, ciidamadii way joojisay, meeshiina ciidamadii waxba may dhicin. Baydhabo waa la haystaa. Baydhabo iminka kabacdi Xasan waxay ahayd warar ku xidhan inuu sheego, wararkaasoo ah inuu yidhaahdo dekadii meeshii aad dooneysay, 20kii aad dooneysay ee badda waanu ku siinay haddaanu Soomaaliya nahay, halkaa iyo halkaana waan kaa siiyey, qoladaana ka dhamayso. Waxyaalo kale oo lagu xidhay oo imika sida maamullo kale oo jirana meesha looga saari lahaa oo Etoobiya ay tiri ka saarna, inuu yidhahdo waan ka saaray. Meelo kaloo ay ku xidhayna in uu ku yidhahdo waan ku siiyey. Waxyaalo badan oo shuruudaa bay ahayd. Markaa shuruuduhu imika waxay ku xidhan yihiin xagga Etoobiya, xagga Xasan bay ku xidhan yihiin. Tan kale ee federalismka imika waxaa keenay Soomaaliya ayaa usoo dhiibtay Etoobiya, waxaanay dooneysaa, waxay aragtay Somaliland in iminka meel laga qabta aanay jirin, aqoonsi ay heshay. Aqoonsigaa wixii ka dambeeyana wadamo badan oo iminka diyaarina ay og tahay, dabeetna ay isdhiibtay. Marka Xasan baa iminka isna kaa ka shaqeynaya federalismka oo le waxaan doonaynaa inaanu ciidamada iyo waxaasoo dhan aanu kala lahaano, isku kaya jiraanun calanka iyo baasaboorka iyo kursiga Qaramada Midoobay. Imika wuxuu ilaashanaya waa kursigii oo waayayo wax walba uu waawayo oo waayo, oo waxaan imika meesha lagu fadhiyaa inagaa leh. Marka waxyaalo badan buu arkaya iyo dalkii oo la aqoonsanayo, heshiiskii Maraykanka ee baananka iyo aqoonsigii Maraykanka oo imika miiska yaalla oo wax yar u harsan yihiin. Dhiilkaas imika uu dhamaanaya haddii la gaadho bisha lixaad ilaa bisha toddobaad, sideedaad meelaha, dhiilkaas waa dhammaad, wuu soo baxayaa. Marka dowlado kale oo cusubna wuu arkay oo wadada kusoo jira. Jamboyntigan iminka Badda Cas oo caalamkii uu u arkayo meel dee istaraatiiji oo dadkii danaynayaanna way soo baxeen. Oo imika dee dowlado badan baa danaynayo jooga. Xitaa Sacuudigii markii hore inaga beydhaya lacagtayna siinayay iminka wuu soo leexday oo wuxuu u baahan yahay in freesomka dekeda Berbera loo baahan yahay ee alaabta iminka la dhiganayo. Iminka dekadii Imaaraadku markay xidhantay, tanaa iminka wixii oo dhan shaqadii oo dhan haysa. Marka waxyaalo badan baa jira. Etoobiyadana marka hore waxaa laga doonayay inay dekeda isticmaasho oo 100% ay dekeda isticmaasho. Maalka waxaa loo geliyay inay dekeda isticmaasho, halkaa lagu soo xidho ayuu Imaaraadku doonayay. Markii horena way ku jirtay. Qoladan Abiy ka horeysayna way ogolaayeen, 19 bay boqolkiiba lahaayeen. 119-kii waa kii diiday ninkani ee Farmaajo raacay. Marka xaaladuhu waa dhowr xaaladood oo isku jira, laakiin inagu waxaa madaxweynehena muu joojin, waanu ka gaabsaday. Wuxuu anagu shaqo kuma lihin federaasi, waxa imika anagu dad geliya ma nihin, waana la aqoonsaday. Ee nalaga waxaad nagala hadashaa Etoobiyadan qaybta Soomaalida intii inagu aan lahayn 75kii sano way dhammaadeen, aynu ka wada hadalno. Halkaa weeyaan halka imika sartu ay ka quruntay ee inaga iyo Etoobiya aynu imika isku haysanaa. Waa halkaa weeyaan halka laysla marayaa imika, ee imika telefoonka aan laga qabanayn weeyaan Etoobiya. Etoobiya imika ilaa xalay telefoonka uu soo garaacayay safiirka Etoobiya ee Hargeysa fadhiyaa, ilaa xalayta saddex jeer buu yimi madaxtooyada. Mar walba la yidhi madaxweyne waa mashquul. Marka halkaa weeyaan halka imika xaaladdu ay ka go-an tahay. Waayo qofka de qofka hadlaya, waayo caabo madaa lagaa hadlaya, ku soco markaa.
Samuudkaa ka baxsanaa, ku socda.
Maxaa kitaabo?
Anigaa soo yaro gelaya abo.
Horta niyow Si
Asalaamu calaykum.
Abo.
Meel iga horreeyey talo.
Ha.
Aa, laga horreeyay.
Booltano qaado, laaskow ku xig, isu soo koobkoobana.
Ha, waa nin anu ku raagi maaye, laakiin arrinkaa Laasqoray baan usoo qabsado.
Sida Hadal, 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 hadal.
Haye.
Ha, marka niyo eeg, Laasqoray warar baa sheegaya xitaa mataqaanaa, eeg, Turkey inay satellite-yo yaa sheegaya xitaa inay Turkey arrimo ka waday xagga ah. Marka weliba dhowr bilood ka hor dee Turkey Puntlandna way u tagtay maroo way la soo yaro shirtay. Marka halkay usoo socotaana waa halkaa. Marka talowda dowladdu ma ka war haysaa arrimaha dhinaca ah, dhinacan Laasqoray? Waa meesha la rabay marka in la yimaado moogta si loo counter gareeyo mataqaanaa Israel. Marka taas way naga maqlay markii
Absolutely. Absolutely, arrintaasi laasko waa tabaryahaba la waday si halkan cidhiidhi loogu saaro. Dee waa tan imika isla soo hadal qaaday, waynu eegaynaa bal xukuumadduna tallaabooyinka qaado, laakiin halkan waanu kaga boorinaynaa. In dhaweydba waa la waday arrinkaasi. Bal Booltanaa kaaga dambeeyay, laasko ma dhamaysatay? Ku soco.
Waan soo dhigayaa arrinkaa. Ahaa, waxbaa ka jira arrinkaa, waxbaa ka jira. Sidaan kuu sheegayo, satellite yaa qabtay baa lagu leeyahay xitaa oo imagery. Marka arrinkaa waxbaa ka jira. Turkina halkay rabtaa waa halkaa. Marka arrinkaa waa in mataqaanaa la ogaado dee siday wax u jiraan, ma garata? Waa arrin muddo laga hadlayay.
Caabo, aan hadlo.
Ha, markaa ku soco inaad ku soco.
Ku soco Bolton, telefoon baa kusoo galaan u malaynayaa.
Qaar rijaalow, soo bax, qaar rijaalow.
Niyow Qadarow.
Odaygii telefoon baa soo galaan maya Bolton, ku soco qaar.
Intaa kale waa qaatay, laakiin kelmad haddii dowladdiinu ay ku dhaqaaqday, xaalkan waa Bariga Dhexe. Ma dowladdii aad tidhi meeshan yare maxay hayto reserve area kala hadashay Etoobiya, Qadarow?
Ha, 75-kii way dhamaadeen sooma? 75 sane ayaa meesha loo qabtay sooma Ingiriisku.
Oo sharciyada marka aynu inagu ku doonayna waa siday noqonaysaa?
Kii Ingiriisku ila waa tan awalba dalkeena kulahayn soo maaha? Waa kan kursiga Qaramada Midoobay kulahayn soo maaha?
Dee inaad haaye, ma inagoo 1960gii markaynu dalka aynu xorriyadda ku qaadanay miyay ku jirtay xuduudkeenaas? Marka 19 ilaa markaas xorriyadda waddanka u qaatay, wixii hore dee ilaa cidi xisaabin mayse.
Ha, laakiin dadka meesha Ingiriisku siduu dhigay imika, sidaa iminka Turkigu uu 100kii sannadood marinkii loo ganaaxay imika u furmay soo maaha? Oo uu qarnigii dhammaaday soo maaha? Oo laga ganaaxay oo cashuurtiisii wax walba imika u soo dhacayaan soo maaha? Sanadkana u bilaabmeen soomaa 2026-ka.
Ha.
Innaguna 175 sano weeyaan meesha inta la yidhi haysta oo gacanta ku haya. Wixii ka dambeeyana de waxay ahayd markaa inagu dowlad baa dee laislahaa waa noqonayana dowladdaa kala hadal baa la yidhi de moogta. Ingiriisku sida uu baraneynay saasay ahayd moogta, uu qorsheeyey inaynu dowlad noqonayno
Ama dowlad ay noqon ama waxaynu doon noqon, haddaynu fursada isku furfurno arrintaasi dhab noqoto, innagaa isku haadhnay, waana wadkeena weeye Etoobiya. Waayo waxaasi wixii ay dowladuhu Soomaalida kula dagaalamay ay u sheegaysan lahayd, markay Somaliland dowlad noqoto dalkaasay soo doonanaysaa. Marka waynu degdegnay, waxay tahay inaynu dib u dhigno markaynu awood yeelano, aynu howlaha noocaasa galno. Anigu soo orko weeye dee. Marka waa laga yaabaa arrimahaas.
Eeg, qaar rijaal, qaar kaa dhex
Bal Bolton siiya, Bolton in badan buu saarnaa aad ka dambaysa qaar Bolton.
Bar alla ahaado, in yar baan oranaya, in yar baan oranaya. Niyow, horta warar badan aad u badan oo odayaal badan oo dee xoogaala iyo caabow ku yimaada, ma garat? Caabow, rag iyo dumarba.
Waa ku socoynaa.
Ma la maqlaya tolo?
Ku socoynaa.
Ma la maqlaya?
Ah, si fiican, si fiican.
Ha, niyow, dee wararku aad bay badnaayeen. Marka dee kama ma wixii la yidhi oo dhan kama in yaroo kooban baan doonaan ka hadlo. Horta waxaan idin xusuusinayaa arrin baa dhacday last 2 dayskii u dambeeyey. Ninkan safiirka inoo ah Maraykanka jooga ee reer Boorame, ninkaas wuu hadlo, shir jaraa'id buu qabtay. Inaad aragteen mooyaane, Twitterkan aad bay ugu jirtaa iyo meelo badan. Wuxuu yidhi dowladda Maraykanka haddii ay aqoonsi buuxana siiso, aqoonsigaas waxaan kaga jawaabaynaa automatically inaan ku biirno waxii la odhan jiray Abraham Accord. Marka horta kolley dee arrinkaa uu yidhi horta dan buu ka lahaa halkaas saan filayo. Marka horta runtii dowladda Etoobiya Waxaa ku jira mugdi aad badan baa ku jira dowladda Etoobiya. Ninkan Abiy waad ogtihiin, waa nin runtii boodbood badan oo sida dabeel xagaagtoo kale marba meel tegaya, from one corner to another corner. Waxaan si tolniyo Turkiga oo kale iyo ma aqaan, aad buu uga dambeeyaa. Marka runtii inagu, anigu waxaan aaminsanahay pointka odhanaya, war inagu maanta awalna wixiinu sharciyad bay ahayd moogti, caalamkuun baan ogeyn mooyaane dinu sharciyad bay haysanay moogti, de jure recognition baan haysanay from 1960 laga bilaabo. Marka dambena Soomaaliya nimankan nimankaa jooga filow dhiigleyna ogeydeenoo ilaa
War qolka dadka codkiisa uu gariirayaa, wuu googo'ayaa. Share gareeya ilmaa ribostiga wada taabta shaashadana yar gargaraaca.
Cusmaan Cabdirashiid Afweyne Siyaad Bari.
Qolka dadka codkiisu uu gariirayaa, wuu googo'ayaa.
Waa ninkaasoo qol de cod ka xunya, waa qolkuu shaqaynaya dee. Aniga may maqlaysaa?
Ninka uu ku casay baalka.
Aniga may maqlaysaa? Baalkaa ka case.
Khadar, cadaa lagu maqlaya waa Bolton baa dhibaatada haysaa, adinkoo caadi.
Qolka ma waa ninka weya.
Ha, may maqlaysaa, sheekh?
Khadkaa kaa cas daadeer, inaadeer, khadkaa kaa cas. Boltonow, Bolton, khadkaa kaa cas inaadeer.
Ha, malay maqlaya? Malay maqlaya talo? Malay maqlaya?
Dee uu kaa gogo'ayaa meesha tagniyo.
Baabuur buu ku xulan yahay niyo. Okay, waan soo noqonayaa, waan soo noqonaya. Qof siiya insha Allah, qof siiya. I'll be back.
Aniga way maqashaa?
Khadiija.
Somaa ku socda, ku socda marka.
Khadiija si, Khadiija si, Khadiija, inaad hadal.
War horta waa idin salaamayaa, maasha Allah. War fiican baa meesha ku haysan iyo faallo wanaagsan. Inaadan horta waa run, horta Itoobiya warkeeda ma kala shiila. Itoobiya hadda ninkan haystaa waa nin maaragtay doonaya inuu maaragtay dhagax saddex shimbirood ku dilo. Baddii way u baahan yihiin. Meeshan la yidhaaho dekedan Musawac la yidhaaho, hunguri baa ka haya inuu mar maaragtay ku dhaqaajiyo. Somaliland waa quudaraynaya iyo dekedaheeda. Soomaaliya waa sidoo kale, waa iyada laftirkeeda waa eegayaa. Turkiga waa la jeclaysanayaayoo Turkiga iyo Sacuudiga labadaasba oo la socda Soomaaliya wuu la jeclaysanayaa. Waayo Turkiga dhaqaalo badan baa iskaga xidhan. Dagaalkii u dambeeyena waxaan maqlay, dagaalkii u dambeeyena gacan buu ka geystay ee uu la dagaalamayey eletri maaragtay uu la dagaalamayey qoladii hore Meles Zenawi uu ka dhashay la dagaalamayey. Hubkii lagu jabiyey, haa, hubkii lagu jabiyey isagaa bixiyey.
Halow, halow.
Marka
Halow, halow, war hadday maqlaysaan, anigu idima maqlo codkii, waxbaa soo dhex galay. Hadday ismaqlaysaan ku socda.
War annaga ismaqlayna oo maamulayna. Soco, soco Khadiijay, ku soco.
Marka Sacuudiga laftirkiisa dhaqaalo badan buu ku qabaa. Ninkaas horta ma kala caddo oo go'aan wuu qaadan kari waaye, go'aan wuu qaadan kari waaye. Marka marba qofka ku dambeeya ayuu xoogaa u yara rixiya, haddana go'aan ma qaadanayo. Marka horta kaas inaynu kuba degdegnaba maba ahaba. Hadeerto aqoonsi baynu helnay, waxii inoo dhimanna waynu rajaynaynaa, laakiinse ilaa uu ninkan kala shiilmo. Waad ogeed madaxweyneheenii hore waa kii maaragtay iska dee ma go'aan ma uu qaadan kari waayey. Mana ahayn Soomaali inuu ka baqayo, waxay ahayd inuu dowlado kale uu maaragtay u xeer dhiganayo. Marka ninkaas horta aynu iskaba dhaafno, aan anigu odhan lahaaba xidhiidhkaa caadigaana haynoo jiro. Waanan kasoo horjeeda inay maaragtay Hawd and Reserve area maanta soo qaadno, waayo dalka inaynu aqoonsi buuxa wada helaa ka muhiimsan taha. Dowlad waxay u fahmayaanba oo Soomaali inta badan caada ugu yihiin, u jecel yihiin in aanay maaragtay ama Somaliland dowlad fiican noqon ama Soomaaliya iyo Somaliland iswataa u midoobin.
Tii waqtiyadii hore bay ka fekerayaan. Marka quwadaha had iyo jeer Soomaalida ee adduunka kusoo biiraya way kasoo horjeedaan. Dalka hay haystaan ha ka mid noqoto, ha ka mid noqoto inaanay Etoobiya shiiqayso oo dadkan bada waaweyn bay haystaan, ama Somaliland ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdo. Isku biiristu dhib bay ku tahay, kala gooyinta laftirkeeda in dowlada fiican kasoo baxaan dhib bay ku tahay. Marka horta ninkaas inaynu iska dayno baa muhiimadu tahay. Etoobiya marnaba dan dadka uma wado, xoogaa danaheeda way eeg, danaheeda uga muhiimsan. Xumaanayna uma wado, laakiinse danaheeda iyada uga muhiimsan. Tan kale ah Xasan Sheikh, horta Xasan Sheikh imika howlo badan baa ku furan, waqtigiina wuu ka dhammaanayaa. Waa run, Turkiga wuu joogaa. Haddii si directiya dee nimankan Yuhuuddaynu la shaqaynaynaa ayna aqoonsada ay noola shaqeeyaan, khariiradda Somaliland kuma soo xadgudbayo Turkigu. Haddiise aana directi noola shaqaynaynin oo kolla wado, hadda wuxuu ka faa'iidaysanaya dagaaladan iyo waxaan socdo, waa laga yaabaa inuu see ka faa'iidaysto Laas Qora iyo soo hungureeyo meelo Somaliland ka mida inuu soo hungureeyo, waa wax dhici karaa. Runtiina wuxuu awal hore muu danayn jirin, laakiinse hadda wuxuu arkaa in koonfurtii shishe ay ka muhiimsan tahay marinkan, maxay tahay, badda cas uu ka muhiimsan yahay. Marka waa laga yaabaa inuu quudareeyo, laakiinse si cad haddii aynu maaragtay xidhiidhkeenna Yuhuud usi joogto usii noqdo, kolle dowladuhu de way kala maaragtay xoogaa waxaa laga yaabaa inaanu kusoo degdegin. Xasan Sheikh anigu waxaan maqlay siyaasad ahaan qorshuu wataa. Qorshahaas waxa weeye inuu horta koonfur soo mideeyo oo aanu isku wada kicin colaada, maaragtay inuu mar wada taagin colaadaha, inuu koonfur soo mideeyo oo dalalka maaragtay Puntland iyo Axmed Madoobe Jubbaland hadda uu maaragtay xoogga saaro oo uu ku kiciyo dadkooda, wixii awoodu duldhigi karayana duldhigo. Markaa kabacdi uu gacantiisa ku wada hantiyo, inuu wixii xala weliba inuu xal la yimaado mooyaane waxa bada lama imanayo. Sababtu tahay adduunkii hadda waxaa hirgashay waa tii Yuhuuddu kaga hadashay Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa, ay yidhaaheen maaragtay dadkaas genocide baa lagu sameeyey. Dabadeedna waatan dee imika wararkeeni dee aada u taagtaagan yihiin, dowlado badan aynu la saaxiibnay, warkeeni aada u hirgalay. Marka hadduu isku day isku yidhaaho dagaal caddaana, laakiinse waxa dhici kara inuu furfur iyo waxyaaba noocaas isku dayo. Taasna dadkeena reer Somaliland, anagu dalkanu joognayo, aad bay isu haystaan. Wayna u hirgeli weyda isku dayadiyo. Dee waxay ila tahay hadda barigana isku day, galbeedkana isku day, labadaba isku day inuu maaragtay wax yara dhaqdhaqaajiyo, laakiinse waxaa muhiimaddu tahay inaanay waxba qaadin oo waxba qabanin. Marka walaalayaal, waxa weeye umka dagaal cad isku furfuri maayo xaggaas. Kolle horta imika xoogaa reerkaas maaragtay dowladda Soomaaliya xoogaa farxad baa ku yar jirta oo inay ka adkaadeen Koonfur Galbeed, laakiinse weli weli waxay ku jahaysan yihiin.
Khadiije Khadiije, ma maqlaysaa Khadiije?
Haa, inaad
Nimankaas tamartooda iyo waxoodaba wayna ognahay, laakiin dee dowladihii dabada ka waday ee innagana duulimaadka inagu ahaa unbaa maantana shaqadan wada. Marka arrintan meel lama lagu hadalhayaa iminka maraakiibtoodu meelahan timi ee maanta media ku jira.
Haa, inaad anigu weliba dad badan baan xidhiidh kala leeya, waan isna xoogaa waan aqaanaa dad badan oo iyagaa. Haa, aad bay u faraxsan yihiin caawa oo baabuurta iyo maraakiibta inay yimaadeen, laakiinse hadda maraakiibtan yimi ceel ay shidaalka ay sahamiyeen oo ku yaala Galmudug, miyay ahayd Galmudug? Haa, kan ku dhow Puntland qoladan ugu soo xigta, halkaas ceel laga sahamiyey bay hadda horta markabku uu istaagayaa, halkaasuu horta ku ekaanayaa. Waan arkaya dad degan Laas Qoray oo dadka degan ah oo le annaga nooma soo gudbi karo, kalamanaanan heshiinin, wararkaana waanu maqmaqlaynaa, yaro mudaharaadaya waan arkayay. Way jiraan dowladuhu, laakiinse si kolle imika hadda siyaasadaha waa la yaro kala dadku moogtahay, dowladuhu hore isuguma dhacaan. Waxay aaminsan yihiin in maaragtay Somaliland hadda Maraykanka iyo maxay tahay iyo Yuhuudduba ay hadda si directi ula shaqaynayso. Marka inuu ducadoceeyo bal hadda eego uuna isku dayaan mooyaane, si directiya iyaga laftirkooda uma soo baxayaan.
Ayaga laftirkoodu iyagoo iswata Soomaaliya iyo wixii la socdaaba inay Somaliland kala furfuraan ama siyaabo kale wax ku eegaan mooyaane, hadda si directiya uma iman karaan. Hadda muhiimadda waxay gacanta la saarayaan inay ceelkaa soo shidaalkaa soo saaraan iyo inay la qabtaan labadan dowlad goboleeda harsan wixii uu la qaban karayo uu la qabtaan. Marka Somaliland looma walwalayo walaal, guul iyo gobonimo lagumana soo dhici karo oo waayo sababta waxaa meesha taalla dhaleecayn horaa soo Somaliland ka taala adduunka oo ah in genocide ka dhacay Somaliland oo farafarayntaas imikana directi uu ka way ka cararayaan in directi uu iyaga dembi ku noqonaysa, iyaga dembi ku noqonaysa. Marka si wacanna dee dalkeenu wuu u socdaa oo maasha Allah roobkiina wuu da'ay. Sida kalena ma xuma, khayr baynu rajaynaynaa, wixii kale ee wanaaga inoo soo kordhayana waynu rajaynaynaa.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. War Khadar iyo ku socda in adeer. Aniga khadka waa khalkhaliga galay iyo Guuleed iyo Qacrijaal iyo Cabdiraxmaan iyo ku socda. Ma joogtaa, Khadarow?
Waan joogaa, waan joogaa. Yaa hadlaya?
Qacrijaal baa soo noqdee.
War heedhe, anigu niyahow Qadar dee hal wararkiisa inta badan way yara galeen, laakiin
Bal arrintan maanta doonayno, bal wixii xog ka hayowna arrintan maxaa Laas Qorayda laaskina waa kii noo sheegayey, meelo badan buu wax ka soo eegaa, bal ku socda.
Caabiyo, halkaas uman anuu hal su-aalad ka weydiinaya.
Yaa, waxaan Waxaan Laas Qoray waa bir horey ahayd, waa intaynaan Aqoonsiga helin bay ahayd.
Maxay Khadarow? Khadarow, ma maqlaysaa?
Markaa Laas
Oo Khadarow, Khadarow, Khadarow.
H baa kula hadlaysa.
Anaa hadda la Anaa hadda la hadlaya Ceergaabo kowdhi. Dhaqdhaqaaq baa dhulkan ka socda, xitaa howluhu way ka howlo badan baa ka jira dhulkan, waxbaa jira.
Way adeer way jiraan.
H ku soco.
Iyo i dhegeyso. Bishii hore Turkey waxay soo saartay warqad bay soo saartay ay tidhi wax Somaliland la yidhaahdaba maba aqoonsana. Anuu su-aashaas un raba inay iga jawaabo. Ma had iyo jeeraale waxaa la mudaa siyaasadeena inaynu Soomaaliya iyo Etoobiya iyo bado kale ku maxay haytay attentionkeena siino? Inaga maxaa inoo xal, maxaa xal inoo ah? Iminka waxaan ognay dhibaatooyin inaa galbeedka laynagaga furay, iminkana dhaqdhaqaaqani way jiraan, waa la ogyahay, maxay haytay Xka ku arkaysaan satelliteska waxaasoo dhan. Marka questionkayga waxa weeye, last monthna way caddeeyeen, warqad bay soo saartay Turkey ay tiri anigu wax Somaliland la yidhaahdo maba aqoonsani, ma garatay? Oo waxay tiri maxay haytay prioritygaygu waxa weeye inaanu ka shaqeyno wadajirka Soomaaliya, sovereigntyga Soomaaliya aanu ka shaqeynanaa bay yidhaahdeen. Wax siyaasadoo aanu la yeelanano ama wadahadaloo aanu la yeelanano wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto. Caabiyo, warqadda aan kuusoo diri karaa, bartaasaad soo saari kartaa. Marka Khadarow, maxaynu inagu uga warwareegaynaa macal ilaa in maanta maxay haytay ofiskii uga furnaa Hargeysa lama xidhin? Waxaan maxaynu lex jeclaadan, maxaa la yidhahdaa, waxaanaynu ka baqanayna aynu u diidanahayn inaynu realityga indhaha aynu eegno, dee aynu ka dagaalano waxay because cadowgiibaa gurigaaga dhexdiisa dhex fadhiya. Marka maxaad sugaysaa?
Horta Njeye, in Turkigu weligiiba horta inamu aqoonsanayn oo khiyaanooyinkiisii horena waa kii dee Ilaahay ra-iisul wasaarihii ku xigay dee inoo badheeray, ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa waa kii sheegay wixii ay naga lahaayeen ee dan ahaa inay halkaa iyagu ina dhigeen, waa kuu sheegay. Iminkana wadahadal iyo dee wax dambe aynu la gelinaayo ma jiro oo aynu shaqo ku leenahay. Qunsuliyaddanna xisbigan iminka dalka haya ayaa la weydiinaya wax uu eedana uu ku qabo, waayo markii hore waxa lagu qabay fiisayaal. Dowladdan ka horeysay fiisayaal baynu ku qabnay ardayda jaamacadaha, caafimaadka, kuwiina imika iska dhamaadeen iskuuladii. Ninkii berigii mucaaradka ahaa markii lalahaana isagaa waxaa ka dambeeyey afgembigiina, iskuulkii uu Hargeysa ku lahaana lacagtaa loo soo marin jiray oo budgetkii waxaasay bixin jireen. Iminka wax dhaqaalo ay bixisaa ma jirto, laakiin dowladdan cusub ee wadani baa laga rabaa de inay ka hadasho oo ay tidhaahdo dee naga guura. Halkaa Laasqoray waxaa beri dowladda Soomaaliya ayay ahayd dowladdii kala hadashay siisay. Maamulkan iminka dee laleeyahay meesha Sool barina waxaa la yidhi waa inaad halkaa qabataa, waa wuxuu doonay inuu halkaa qabsado. Puntland ma ogola inuu halkaa soo degto oo loo gacan dhaafo ma ogola. Waxyaalaha berigii dhaweyd Uu awoodda halkaa u saaray. Caawadan imika wuxuu joogaa Boosaaso Siciidani, hotel halkaasoo cajaayiba oo halkaa laga dhisay, Imaaraadka uu dhisay, oo garoonka Boosaaso laga dhisay ayuu maanta xadhigga ka jarayay. Siciidani halkaasuu joogaa. Waxyaaluhu joogana waa ka mid waxyaalaha
Waa kaa qaaday Jeyo, kor kaalay Jeyo.
Gabadha waxyaalaha halkaas way ka mid. Meeshana inay awalba uu doonayo way jirtay. Xitaa Itoobiyadii maalintii dhoweed halkaa maraysay, ninkii ciidanka haystee saldhigyada soo yidhi sahan buu ahaa, oo waxaa la yidhi ba halkaasaanu kaa siinaynaa. Waxyaalo badan baa halkaa ka jira, waa la ogyahay. Laakiin dowladdeenu dee iyadaa looga baahan yahay, inagu dowlad ma nihine. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay ka hadasho oo Turkiga ay waddo ku dhisho. Anu imika waxaan maqlayay oo xogta ugu muhiimsan waxa weeyaan Israa'iil inay Turkiga la hadashay, ay tidhi ducaducaynta naga daa, adna ducaducaynaysa, haddii kale noo soo badheen, oo imika ay Israa'iil ka jawaabtay. Waayo halkaasaa ka hadlaysaane imika afar markab baa imika taagan Berbera dusheeda, baddii weyneed ee reer ee dee dadku la wada leeyahay caalamka ee internationalka ahayd. Afar markab buu keeno dagaala.
MCO kor kaalay dee.
Afarkaa markab waxaa laleeyahay Xageebaad ku socotaa baa lagu yidhi, waa lala soo hadlay xalimaa habeen hore.
Gacanta soo taago.
Haddii aanad annaga aanadna
Oo maraakiibta markaa waxaa leeyahay Turkiga mise qolyahan kale?
Turkigaa leh. Haddii kale aadna ducan ducaynayna deena dhaaf baa la yidhi, haddii aad annaga noo jeedana dee noo sheeg. Marka iyaguna maraakiib kale soo direen, Maraykanku maraakiib kale soo diray. Wixiiba imika waxay joogaan qaybta internationalka ayay joogaan. Ilaa 12 markab baa jooga, afar markab oo Maraykan leeyahay iyo saddex markab oo ay leedahay Gariigu, laba markab oo uu leeyahay Israa'iil ay leedahay, qaar kaloo Hindiyo iyaguna imanaya. Marka internationalkan baa laysku haystaa oo ay la joogaa ilaa xalayto halkaa iyo caawaba. Dee maraakiibtu way ka wada hadlayeen, xaaladu waa laga hadlayay. Inaga ciidamadeena maraynisku way baxeen oo way dhowr jeer way ku baxeen, inta xadkeena way ilaalinayeen, laakiin qaybta internationalka dee kama hadli karaan iyagu. Laakiin inta inagu aynu leenahay ilaa Xiis Sameer marka la dhaafo, intaa way ilaalinayeen, dushaanay soo marayeen. Iminka xitaa halkaa iminka Laasqoray dushay ayay ka maamulaan, gudaha ma galaan laakiin dushay ka maamulaan. Marka intaasoo dhan way marayeen ciidamadu maraynisku. Laakiin inta aynu inagu leenahay, sidaa dhulku aynu leenahay qayb xadkeen ayaynu baddana qayb leenahay, qaybtaa wixii ka baxsan inagu ma gelayno, laakiin intaynu leenahay way ilaaliyaan. Xalay habeen hore ciidamo saayida ayaa la diray oo aan wax kale ilaalinayn, maraakiibta ilaalinayay. Marka imika xaggaasaabay ka siraadantahay intaa idinku aa halkan ka hadlaysaan, beriga baddi baa laysku haystaaba. Markaa ku socda.
Qaarijaalow, ku soco.
Wallahi inaad arday horta.
Qaarijaal, werwer baa gelisayno, arrin baad u sheegtay, werwer baa galay.
Maya, wararku way iska badan yihiin, laakiin anigu markaan iminka dee aan dib u yar xisaabiyo akhbaaraha iyo waxaa wararkaas inta badan ma kuma qornaayo warar akhbaaraha dee caalamka carabahan iyo waxa kasoo baxaya iyo, laakiin way jiraan warar hoose ka soconaya si aad sheegaysaan. Marka waxa weeye horta niyo anigu meeshaas ka warhaya bariga ilaa Asqaray Etoobiya mala halkaas inuu yahay fili maayo inay dee horta maafisaba marka dambe way iska noqonaysaa maafisaba. Keliyada waxay doonaysaa inay maraakiibtooda iska yimaadaan baddan cas, oo laga yaabaa inay marka dambe iskaga qanacdo, laakiin dee dekada kama samaysan karto, masaafad dheer iyo buuro iyo bannaan iyo bilaayay noqonaysaa. Taas waa qodob oo meel ku fog dee waxa weeye waxay isu jiraan dhulku dee aad buu kala fog yahay Etoobiya iyo halkaasi waa iska iyagoo badda Hindiya oo
Arrinka ugu badan, arrinka ugu badan ee looga jeeda waxa weeye arrinka propaganda si dhagaha iyo loo qabsado idaacadaha. Arrinka ugu badan looga jeeda.
Haa. Waa arkay iminka waxaan anigu waxaan haystaa barnaamij baan haystaa Etoobiyaankaas, inta badan baday ka hadlayaan, inta badan badahaas ka hadlayaan, oo mar labadii saacadood mar bay soo dhigayaan. Taasina waa horta saas waa way jirtaa, laakiin waxaa kala haylaawina meeshan Berberaniya war uma haysaane, buqaca xadiidiya baa laga sameeyey oo Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykanku ka samaysteen. Meelaha ugu adag weye baa la yidhi adduunka ee laga sameeyo magaraysaa saldhigyada. Marka fili maayo dowlado ay labadaasi ogeyn awoodoodan waad ogtihiin, Israa'iil iyo Maraykan iyo Imaaraadku isada badda oo weliba Imaaraadku
Mayde talow qaarijaalow bahlaan Baalahan wax arka dee wax ka hortaga talo manaloo taagay wax.
Weliba Imaaraadku iminka wuxuu isu qaatay dagaalka dabadiis oo caalamkuna faalleynayaa inay yihiin dalalka awoodda ugu badan leh maanta Carabta xagga dagaalka. Ciidankoodana waa ilaa 50,000, laakiin awood bay leeyihin, teknolojiyad iyo dee hub fiicanna way haystaan.
Miyaanad ogeyn qaar rijaalow wararka, miyaanad ogeyn iminka markii la yidhi waa la xidhayaa nabadda, dalkii ugu horreeya wax weeraray inuu Imaaraadka yahay? Miyaad waalan tahay?
Nimankaas nimanka khatar weeye baa la yidhi ciidanka dadka caalamku marka waxa weeye niman yahow nimankaasi waxaanay ogolayn. Anigu ma filayo meeshan inay imanayaan waxaanayno, laakiin waxaad ogaataa waa runtiin weeye, waxaan xumay Turkiga iyo dulligani had iyo jeer wayna daba cararayaan. Waxay doonayaan inay wuxuun nagu inaga ilaa wakii markii horeba lahaa waxaan annaga ka sarray maalintii la ictiraafi lahaa. Maantana wuxuu doonayaa in Somaliland wuxuun ay kula oo ay mar federaal la yidhaahdaan, mar la yidhaahdaan doonaysaan waxaad doontaan idinkaa xukuma waddankiina, sidaa doontaan xukuma. Isagu masaalixiisu ciyaaraya siduu waxaana igu maqaala ah wixii uu xataa galbe bariga muxuu ahaa koof ceelasha.
Qaar Rijaalow, wixii isagu berigii uu waday ayuu imika loo soo dhiibay Etoobiya. Waa halkaa weeyaan, halka imika hawsha adigaa layidhi ayaa isku wanaagsane. Bal Xasana wuxuu arkay in dalkii la aqoonsanayo, markaa bal ka dhaadhici baa layidhi. Waa waxyaalaha weeyaan Etoobiya waxa inoo keena waa intaa.
Waa intaa, yes.
Ha.
Waa halkii ugu dambeysay.
Saa u fahma qorshaha, qorshayaasha fahma.
Midda labaad waxa la wuxuu doonayaa, anigu se warka ku hayo, shidaalkan xataa hadduu ka helo shidaalkan maaragtay leeyahay meelahan koonfurta, waxaa la doonayaa meesha keliya ay ka dhoofi karaan waa Berbera la yidhi. Oo yani qarash marka qarashka la eegay, xag walba amniga marka la eegay, waxba sid walba loo eegay. Marka niyo ninkan uun wuxuu doonaya waa ninkan waa iminka ninka inagu hadhay.
Wixii lalahaa shidaal iyo waxaasina koonfur bay ku jiraana, wixiina been bay noqdeen. Waxay ku soo urureen intan Somaliland iyo intan Puntland bay ku soo urureen.
Waka.
Meel kale oo wax ku jiraan wixii uu shubaya lahaa bad ayaa wax ka sahamiyey. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen gacmo maran oo la tirinayay. Taa ku darsada.
Sidaasaan maqlay, yes. Marka anigu waxaan arkayaa, laakiin mid baa idiin sheegayaa: Israa'iil iyo Imaaraadku labaduba ma ogola dalka iyo Turkiga inuu kasoo dhawaado badaheena. Weliba Turkiga kasii necib yihiin qoladan Carabtu. Baa nimanka la yirahdo Turkiga waxay uga necab yihiin waxa weeye, Turkiga wuxuu haysta waxaa la yirahdo Ikhwaan Muslimiin, waa ninka keliya dee u taliya. Marka halkaa in ikhwaankaasi kasoo dhawaado ma doonayaan. Marka anigu baqdi badan ma qabo. Laakiin dee waxaan yar foodada ahee gudaheena ka dhacdhacaya iyo waxaan inagoo dagaal ku jirna, dalkii adduunkiiya kala xidhmay, ciidamadeeni waxaan o dhan waxay ahayd inuu iminka ciidanka ninkani uu ciidan fiican sameeyo, weliba dhoolitu sameeyo oo uu hub doonto. Anigu halkaa way halkaan doonaya inay wax ka qabto, laakiin waxaa kale anigu siyaasadda kale Etoobiya way iska qancaysan hay'adda saan qabo, ama dekedeedaasi ku koobananaysa, ama dee marka u soconaysa 5 kiilo isiiya oo aan baarki ka dhigto. Waa intaas inta ugu dambaysa. Marka dee bal ku sadar.
Qaar rijaalo, baqdin kale lama qabo in adeer oo Turkiga baqdin kama qabno. Iminka meeshan meeshan baashii Sool Bari oo aynu dhinacna u jeedin weynay weeyaan meesha iminka innaga laynoo soo adeegsanaya, dee inagu ah Puntland iyo Somaliland ku ah cambaarta, nabarka ku ah, nabarka halkaasa inagu ah. Dhinacna iminka adiga arkaya dee Maraykanka askarigii diyaaradda ka dhacay inta dee loo sahayliyeen kharash inta la geliyey, innaguna maxaabiisteennii baynu waxba gelin kari weyne. Halkaa weyn halka loo baahan lahaa.
War horta
Waa halkaan kuu sheegaya haa.
Suuqaana jaalow halkan baad ku jirtiin. Weliba horta mid baan idinka warramaya. Aniga ba mid iga qanciya, midna waa idiin sheegaya, midna ba war iminka Turkigan iyo Soomaaliya waxay soo marayaan Etoobiya ee waddo kale ay soo maraan. Mar Jabuuti wayna ka xidhanay, dal kaloo inagu furaya ma jirto. Tii Turka wayna iska xidhnay, tii Jabuuti wayna iska xidhnay. Xamar col baynu hayn oo inoma iman karto. Waddada u furan iminka waa Etoobiya, soo maaha? Marka Etoobiya saaxiibkeeda koowaad ee meesha danta ugu weyn ee Turku ka weyn ka leeyahay, Etoobiya ka leeyahay, waa Imaaraadkii. Imaaraadku $4 billion cash uu siiyey, inaa ogtid mooyaane. Drones-ka isagaa la soo iibiyo, lacagtiisa lagu soo iibsaday. Berigii dhawada dhoolatuska wuxuu siiyey 18 diyaaradoo miiggii Miraagekii Faransiisku sameynaya ayuu siiyey. Eeg, Imaaraadku dantanuu dekada u dhisay, tareenkan uu dhisayo waa Etoobiya. Marka caqligiinu wuxuu idin siinayaa Etoobiya Danta Imaaraadku ka leeyahay iyo Somaliland ka leedahay waxa uga wanaagsan danta Turkiga iyo Soomaaliya. No, anutaa ma qabo. Etoobiya negotiation bay gelaysaa. Ridwaan Xuseen waa ka yimiday, inagu wafdi baynu diray, Ridwaan Xuseen baa yimi. Arrinta ay rabto Etoobiya ay isla adkaynaysaa waa MOU-gii hore, taasina caqligal maaha. Hadda cidna uma baahna, madaxweynehenu ma bixin karo, inagoo shicibina ma bixin karno. Marka hore baahi bayna haysay, Ilaahay baahidii Israa'iil bay naga soo furtay oo maalin adag inaga saartay. Markaa nima yahow, anigu warwarkana Etoobiya ka qabtaan ee badda iyadu rabta aan ahayn, laakiin inay confederal iyo wax kale iyo Imaaraadka inoo soo marayo Soomaaliya ku noqday inama odhan karto. Taa iyadu shaqadeeda maaha, waxaanay galan ma hadli karto. Diblomaasiyaddu saa uma samaysna. Inoo kuma oran karo dal kaloo dal kale ku biir, oo inaguna waxaan leenahay Tigrow, Tigrooyo ku biir Suudaan, waduu yidhaahda. Markaa yeelaysaa Etoobiya Oromay ku biira hadday dhahno Kenya ka war. Wax aqaligala maaha, wax dowladu ku wada hadlaan oo xuquuq isugu leeyihinna maaha. Taa hortaa ka biqin Etoobiya warwarkeeda kaya iska ilooba. Etoobiya danteeda hadday iyadu rabto, dan ugu jirto, danteedu Somaliland bay ugu jirta, iyada inoo baahan.
Naadeer, waa tala soo jeedin bay ahayd.
De inaad caqligal maabno inama odhan karto.
Eeg, Ridwaan wuu joogay, Imaaraadku wuu joogay, Ingiriisku way joogeen. Intaasba
Ma eeg eeg marka eeg marka eeg eeg marka miiska la fadhiyo arrimaha Soomaaliya laga hadlayo.
Eeg, Intaasba way wada socdeen, waxaana laga hadlayay dekedda ayaa laga hadlayay intaasoo kale.
Dee dekadi bad dekadii siiyuu odhan karaa oo MOU-gii oo kale isiya wixii berigii ii soo celiya. Taana sorry, de you missed that chance baa laleeyahay. Kuguma kaasi karo.
Horta horta cadow Jabiyo dee dalalka kale waxay doonaan bay soo jeedin karaan, laakiin adiga mowqifkaaga iyo waxaad doonaysay iyo waddadaad jeexatay inaad marta wey.
Dabe adigu eeg Waan ogeynaa, laakiin aniga dal kale anigu waxaan diidanay fikradda ah dal kalaa ku imaanay ku odhanaya saa samee oo Soomaaliya ku noqon confederal qaado.
Wada fahamtay soo ah.
No, taasi waa limitkii diblomaasiyaddu dhaafay bay siduu heshiisku leeyahay adula fadhidaaba shirkaa adeer daasnadiyo business baad ku leedahay, kuma odhan karo, xaqna kuguma laha. Diblomaasiyaddu no limit bay leedahay laga wada hadlo, dasan baagi TikTok laga wada hadlayo. Inama odhan karto Etoobiya ku biira Soomaaliya iyo confederal.
Awalba soo Odhan jiray wada hadla. Idhegaysayna adeer, awalba soo ti Etoobiya odhan jirtay wada hadla Somaliland iyo Soomaaliya oo dub iskugu noqdo, sheekada nacnacda awalba soo ti la iman jirtay.
Ay waan ku salaam iska fiirina inaan markaan kala hadlo iyada ictiraaf loo ictiraaf ee odhan jirtay Soomaaliya idinku wada hadla iyo adduunyadu. Hadda ictiraafaad haysataane aqbalo liqa. Midda kale waan ku noqonaya cado
Doktorka isku filanay maanta kutubtiisii buu soo qaatay. Hadda imika doktor buu ku joogaa halkan, doktorka siyaasadda maanta kutubtiisii buu sitaa. Marka dee diblomaasiyaddii way dhaaftay buu yihi arrinkaas wax macquula nololo iman kara maaha.
Qaar rijaalo, qaar rijaalow, qaar rijaalow, tanaad ka hadlaysay reserve area, reserve eeg Ogaadeen region meesha la yidhahda mataqaanin, weligeeda waxay ka tirsanayd Ethiopia, laakiin Hawd and reserve area waxaa loo siiyey ninkii Minilik Xayle Salaase ahaa, waxaa loo siiyey buffer zone ahaan, buffer zone. Nacam, haddii Soomaalida dagaal laga soo qaado inay waqti ku dheeraato dagaalku xuduudigu ugu soo dhowaan ayaa 75 sano loo siiyey inuu maamulo oo buffer zone u ahaato. Yay ka goodoo laga qaaday British Somaliland. Adiga xaqu leh Etoobiya. Eeg, Etoobiya wax inay intaa isla gaabiso oo Xasan Shiikh ku tiraahdo, Xasan Shiikh oo mar hadday dalkan Etoobiya intaa ahaayeen, adigu ii saxee Hawdan safe area, annaha dantaada dana badan kuu qabto, waa laga yaabaa, waa la isku daraystaa adduunyada. Laakiin Hawdan safe area legally dhulkii laga jiray baa lagu soo celinayaa.
Horta niyow cadow jabiyow, bikulli ixtiraam, anigu Soomaali waan iga yaabay qoladan reer Somaliland.
Eeg eeg eeg, aan dhamaysta. Eeg, wax laga hadlayo oo inagu rabna maaha, waa wax sharci ku qoran, agreement la qoray 1948kii, 1950, 54kii, 58kii la qoray, 54kii baa la qoray, 58 ku hirgalay weeyaan. Marka wax imka waa wadda adiga kuu furan, markeeda imanaysaa. Laakiin inaga maxaa imika inagaga weyn?
In adeer horta anigu
Inaga danaheena goowaad waa ictiraafkeena dalkeena horta dhulta u taagno, laakiin taas waa iska imanay.
Inaadan weligeed iman mayso, waayo waxa baa la isku haystaa waxa weeye sevenkii baa xaggaana ay xaggaana bar qaadanaysaa oo ay bar ka joogtaa Etoobiya, xaggana ay leedahay dekad baan doonayaa. Waxaan filaya anigu waxaas maanta waxa
Inaad horta waa inaad fahanto wixii adigoo iyo logic iyo kula noqon maskaxda waxa ku jira maaha. Wax written jira, written Ogaadeen inagu kama hadlayno. Ogaadeen iyo waxaan weliga Etoobiya ka tirsanaayeen iyo Soomaaliya isku haysta hadday doonaan. Soomaaliya iyo Etoobiya xuduud uma dhexayso. Dalka dhan Soomaaliya lagu sheego koonfurta iyo Etoobiya xuduud cayimaba ma leh, iyagoo ku heshiiyeen xuduuddooda. Laakiin adigu xuduuddaadu imika way cayiman tahay, waa Wajaale.
Anigu waxaan qabaa haddaynu waxaa soo hadal qaadno oo maanta xataa siyaasadda aynu soo oo waxa aynu ku dhawaaqno inaynu bad weyn galnay.
Dambe inagu maba bilaabayno, laakiin waa issue aad xaq u leedahay oo yaalla Etoobiya imika legally dhulkan awoodu ma laha iyadu oo lama siinin, lama dhulka adiga iskale 75 sano gacanta ku hay baa lagu yidhi. Way kuu furantay arrintani.
Qacrijaaro markaan 60kii qaadanaynay xorriya ictiraafka ka hor, markii Ingiriiska ay ka soo noqdeen wafdideen, maxay soo kuwii kala hadlayay markaa odaygii meesha haystayba?
May fahantay?
Dee markana dowlad baynu haynaa. 1960 baa laba wixii dalka la oran jiray Somaliland ayuunba markaas la xisaabinaya. Marka way naga maqnay, dalku naga maqnaatee. Waa wixii ictiraafka naloo siiyey.
Kaa maqnaadee Ingiriiska wax loogu eeg, Etoobiya wax loogu dhiibaan ku idhi, ama Soomaaliya dal ha noqoto ama Somaliland dal yay noqonin, dhulkan 75 sano lagaa kareeyo oo haysanaysaa, ifaan lama odhan waa lagu siiyey.
Marka yaa ka kireeyey? Yaa ka kireeyey?
Dee Ingiriis baa u dhiibay, kama korena wuu dhiibay.
Dee Ingiriis baa dhimay, soo ma aha?
Ah.
Dee marka ma jirin wax la dal la yidhaha Somaliland oo la ictiraafsay caalamka ma jirin.
Xitaa qoraalka qoraalka waxa ha xitaa
Maxaa la jiri British Somaliland baa dowlad baad haydi.
Ha xitaa qoraalka waxaa ku jira
Xagee dowladda ka ahayd?
xitaa qoraalka ha qoraalka xitaa Qacrijaalow, xitaa qoraalka waxaa ku
Dee dowladda gumaystaan ahayd.
Wuxuu kuugu bedelay waryaa Hawd Reserve Area.
jira in
Ingiriisku wuxuu kuugu bedelay inuu xorriyad ku siiyo, Itoobiyana wuxuu gacanta ka geliyay Hawd Reserve Area. Marka arrinkii uu inoo cuntami waayey, arrinkaasi laga dagaalamayo uu arkayna, wuxuu ku yidhi xorriyadaada qaado. Markaasaad qaadatay xorriyadda.
Looguma bedelin
Inaadeer Hawd Reserve
Waa caynka waa sidaa waa isku sheegtay weeye sax.
Horta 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 bal suga horta dhamaystay Suga, qof walba waxaad doonaysa hayso, adigu waxaad doonaysa akhriso, aday ku jirtaa baan ku leeyahay. Dhulkan waxaa lagu wareejiyey 1948kii dagaalkii labaad dunida markuu dhammaaday.
Horta Horta soo kuma jirta cadow jabiyow inaan haddana inaan khaldanahay, dee wax laga yaabo inaan khaldanahay, dadka halkaa degan inay xitaa ka mid yihiin Somaliland oo ka codayn karaan populationka halkaa degan in lagu qoray dal kale Ethiopia markii lagu wareejiyey.
Ha, way ku jirtaa xitaa daaqa xitaa xitaa xuduudda
Ha waa sababta imika dadku xitaa uga codeeyaan Somalilanderka ku soco.
Daaqa xitaa maaragtay, daaqa waxaa ku taallaa daaqa xoolaha xitaa lama diidi karo. Laba dhinac bay ka tallaabayaan dadkii xooluha, agreementay ku qoran tahay. Marka dhulkan legally UN xitaa ka soo qaadan karto, adiga kugu soo daraysaa, waa wax halkaa ku yeelaad iska leedahay.
Horta su-aal baan idin weydiinayaa.
Suga hortaan dhamaystayna, waan ka baxaya, suga khaliijaa soco waayo walaal.
Su-aasha
Intaan dhamaystay waxaan u jeedaa.
Su-aalo keliya aad ku darsatay, hal su-aalo keliya idin weydiinaya. Su-aashaas waxay dhigaysaa imika ka soo qaad Hawd and Reserve waxaa ku jira dad ma ku jiraan dad aan ahayn intan imika Somaliland degan oo kale, for example Hartiga, Isaaqa, Samaroonta, Ciisaha, dad aan ahayn ma ku jiraan?
Ha Ha, iyadoo iyadoo kooban dadkan imika lagu yidhaahdo gurguraha iyo dadka lagu yidhaahdo dad fara badan baa ku jira.
Ha, way ku jiraan.
Eeg, reserve area waa Dir Dhaba iyo wixii lamid ah. Hawdkuna waa kan weyn.
Anugu hadda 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 Caabo ayaa dhawd waxaa arkay, mataqaanaa, oday Bakistani ah oo original from Pakistan.
Ogaadeenku ma ku jiraa? Ogaadeenku su-aashaasaan idin weydiinaya.
Badh baa ku jira.
Marka Somaliland qof ha
Jigjiga.
Dhagax Buur iyo Awaar iyo meelaha, Dhagax Buur iyo Awaar iyo meelahaasi ka soo gelayaan.
Somali Marka Somaliland qofka reserve area u dhashay Somaliland waxbuu ka noqon karaa sida xaqiiqadu tahay. Sababtu tahay weli waxaynu aaminsan yihiin dalka inaynu leenahay. Maxaa loo maalin dhaweyd oo la yidhi dhalashooyinka nasiya dad jooga Ogaadeen, maxaa loogu mudaharaaday? Way u qaadan waayeen, waayo sabab tahay qofka reserve area ku dhashay xaq wuxuu u leeyahay inuu Somaliland iska sharxo, inuu wax dhalashada ka qaato.
Inaan waxaa loogu diiday hadda inagu intaynu ku fadhino maxaynu ku dhaqanaa constitutionkii 60gaana samaysanay.
Maxaa
Adduunka niyo dubla waxaan adduunka lagu dhaqmaa wax qoran. Qofka laguma shaqo wax loojiga laguma shaqeeyo, qofku iska qiyaaso. Inaadan waxaan ugu diidnay oon caabigaa ugu diidaya oo waja ka yimi gowlalaale, waxaan ugu diidnay 1960gii ayaan yidhi xuduudda qabiiladii Somaliland degan 1960gii waa constitutionka hadda ku heshiinay. Eeg bulshada maxaa dowlad ka dhiga oo ka mid ah constitutionkana wuxuu qorayaa 19
Oo aniga maxaad ilaa Bale Haleelo iyo ilaa Berberaan taxanaya, maxaad igu kala garanaysa?
Nimanka baa wuxuu jiraa example loo soo qaadanaya meeqa rijaal ba ka dhig, qaar rijaal ba leeyahay, qaar rijaal ba geeya halkaa.
Ana kala gonayn.
Adigu wax ku noqonaysaa warana sug qaar rijaalkaasi reer Etoobiya haddii
De waan ogahay, waan fahmaya, igu noqon mayso, laakiin waxaan sheegayaa ilaa xeebta.
Eeg, Jigjigaa ku jirta, Diridha baa ku jirta, dhul badan baa ku jira.
Mee waa ku fahmay, ku soco.
Aniga waxaan filayaa reserve area waxay naga dhimatay maalintii xuduudkaas halkaa maray. Xuduud baa maray.
Ma ma dhima dee ma dhimanayna, agreement baa jira, agreementka adduunka.
Xuduudkaasaa ka dameeyey, xuduudkaasayna kala qaybiyey. Fili maayo wax meel xuduud maray in maalin mar dambe dee ma sheegay inagoo dee se Maraykan noqono, dee aduu awood yeelano xoog qabsana, laakiin wax kaloo meesha
Dee sharciyadu Etoobiya ku haysan karto oo odhan karto waa dalkaygiiba ma jiro, ifaan.
Okay, Cadow Jabiyo, su-aal ka duwan baan intan muranka iska taaba weyn iska daynayna. Su-aal ka duwan baan sheegaya. Odayga Afweyne Barre markuu lahaa SNMta meesha ka soo saar, wuxuu ogolaaday oo yidhi dalkan qayb adiga kaa mida weeye, wixii horena waxba kama jiraan. Kow, Xasan Sheekh laba jeer buu u ogolaaday, iminka Farmaajona wuu ogolaaday. Sharciyadaasi wax ma ka bedelaya?
Horta aan ku warrama, dhegeyso. Siyaad Barre markuu dagaalka ku jiray waxaa lagu isugu yeemay Cadan oo shuuciyadii ahayd. Mise Yaman baa la isugu yeemay qaybta shuuciyadda. Waxaa lagu yidhi waxaa lagu siinaya Hawd iyo reserve area adigaa leh, hadda gacanta lagaa gelay, inta kale ka bax. Wuu diiday. Hawd iyo reserve area adigaa leh oo berita waa ka baxayna qaadaa lagu diiday.
Kadib markii SNMta buu ka noqda, Jabuuti buu kaga noqda.
Eeg, ogaadeen, eeg, ogaadeen, ogaadeen, Eeg, dhulkan Soomaalida ay degan tahay waxaa la yidhahda Ogaadeen iyo Hawd iyo reserve area waa kala jaad.
Waan kula fahnaa hadalkan ku weydiinay fahn. Jabuuti shirkii ka dhacay ee ahaa isagii Mingiste ee SNMta iska soo saar, heshiisna aynu qaadano dhulkaana wuu ku ogolaaday oo Migistuu ku siiyey. Waad ila fahantay soo maaha intaa?
Eeg, ha siiyo, ha ka ogolaado. Oo Xasan Sheekh muu tegay Jigjiga, wuu ictiraafay dhulkan in Etoobiya leedahay, waa ictiraaf ee dhegeyso. Laakiin dhulkan kale eeg, Ogaadeen intuu degan yahay way u ictiraafi karaan, way siin karaan. Laakiin dhulkan Hawd iyo reserve area Etoobiya awalba ma lahayne, 15 sana gumaysta u dhiibay. Eeg, hanti aad leedahay caabi gaarigaasu hanti aad iibsatay maa payofa.
Waa fahmay.
Haddii eeg, sugarta Sugarta, haddii gaarigaagu finance yahay, gaarigaagu hadduu finance yahay oo aad lacag bixiso bishii ood soo qaato deen yahay, aanad lahayn xoola, aan lahayn toban caaro maayo khabid maxaa la odhan jiray?
Jigjigaa ku jirta dee dhulka.
Ma qariso dushaada waxaanad lahayn oo gacanta ku haysa bay.
Dabadaada ma qarayso waxaad lahayn.
Eeg, waxaanad lahayn oo shan lagu yidhi 15 sana hay bay ahayd. Marka legally inagu hadda umaba soconno dadka kule Etoobiya. Eeg, dadku waxay ku bareegeen 2025 kay dhamaatay sheekadii, hadda waa 26, way haystaan weli. Laakiin Somaliland maanta inoo waddo ay inoogu furan tahay innaga inteennii jiritaankeennii baa qirqiir ku jira oo waa tanoo barqaya waa isxariifinaysaa, waa tan halkan bacba hub iyo rasaas baa loo soo raraya, waa kuwa waa bayna qabsanayaa bal siday sheegayaan. Eeg, inaga imka waddadina uma fur, laakiin Etoobiya waxay ogaataa futureka dadka noolow Hawd iyo reserve area waa dhul Somaliland leedahay oo kaa maqnaa oo cid loo dhiibay 75 sano.
Markaad dhamayso bal Cabdiyow, Cabdiraxmaan siibal.
Ku soo Cabdiraxmaanow.
Maxaa
May tobi kale la soco, tobikii kale way ilowsiiseen asla ka hadal.
Keebuu ahaa? Keebuu ahaa? War ninkan
Ku soco horta, hadhow ku soo noqonaya yarre.
Okay, subarow, bal in yar baa saarnay, ku soco.
Sallallahu alayhi wasallam. Horta waxa weeye
haa dee kanaa kuu shaqaynaya.
Horta waxa weeye eeg, Hawd and Reserve area kama godo Soomaaliya. Haddii inagu aynu kala baxno, dee innaga iyo Etoobiya iyo Ingiriis baa wax ka dhexeeyey. Soomaali Talyaani shaqo kumay lahayn. Hadeeg mana bixin karto. Haddii cid lagala heshiinayo, inaga lanagala heshiiyo bixinayno dee. Haddii aynan bixinayna aanu ku doodinana, to wax inaga naga go'a. Waxa weeye saaka dee horta waxa weeye inaynu xaqiijino boortaynteennii xaasilka ahayd, inaynu xaqiijino ayaa weeyaan dagaalkeenu. Markaynu laakiin xaqiijino aqoonsi dhamaystiran dalkan iyo ictiraaf helo ku filan ee aynu dowlad rasmiya noqono, dee United Nationka fadhida, waxa weeye waa wax fudud Hawd and Reserve area in la helaa ayaan qabaa. Waayo dee sharciyeedna haddaad maxkamadda adduunka geyso waad ku helaysaa. Ingiriisna waa joogaa, war wixii la kala saxiixdana waa yaallaa. Haddii alla ka dhigo, dee waana meel xadkaaga ku dheeran oo dadkaaga degan yahay oo xitaa haddaad maxaa ku dhahaaye gacanta maado kuu fudud.
Haddii adigu aad isdhisto kuu fududa waxa weeye muxuu ahaaye in haddii alla ka dhigo dee imika maadaa jooga. Laakiin miyow dadkeena markaad weydiiso weliba waaweyn, weliba aad wax usoo akhriyey, aad tiraahdo halkee xad u ah Ogaadeen iyo Hawda Reserve Area, waa niman iyo qofka oranaya bartaas xad ku maraa ama halkaasaa inoo dhaxaysa. Eega arki maysid, qofa sibuu kugu dhigayaa moogta. Halkaa waxaad moodaa dadkeenu waxooda inaanay aad ba u yar eegin oo lana socon, lexjaradu mar walba ay nagu yartahay, waana wixii Xamar leegiyey marka horeba aynu ga dul dhacnay meel baas. Marka waxa weeye bal
Dhagax buur weeye xagga dhagax buur.
Eegna wax eeg markaad imanka aad yara baadho, qoraalada qaar waxay ku odhanayaan Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Wardheer Ogaadeen bay ku darayaan. Markaad tiraa bal qaybi reserve iyo Hawda Reserve iyo Ogaade. Marka waxyaaba badan oo inaga yar dahsoon baa jira oo intii xaggan aan ku maqnayn la dilamanu ku jira. Waxa dadkeennii horena iska wada hanfadeenu nahayo sida ay wax ahaayeen xitaa kuwii goobjoogga u ahaaye hore sida ahayd wax badan nooguma soo gudbin. Marka dhulka dhul daaqeenka oo u badan intay saaqu dego iyo Ciisaha iyo Samaroonka iyo Dhulbahantaha ay degaan ayuunbaa lagu hubaa Hawda Reserve Area. Anigu inta qolada kuwan arkay, Jigjiga oo tana waxay ka dhigayaan Ogaadeen, Dhagax Buur waxay ka dhigayaan Ogaadeen. Marka muxuu ahaa intayna soo xigtay inaga xadkeena u dhow mooyaane, Ogaadeenta kale shishe magaalooyin macnaloo meel ahayn markii hore. Hadeeg waxaad u yarar bay hayn, laakiin meelaha yara muxuu ahaaye haddaad baadho ay ku xusayaan calaamadaha leh ay kugu sheegayaan meelaha.
Subaro, may maqlaysaa? Yaa lagu waalay haddii lagu aad maqasho Hawd, dhinaca hawdka waxay ka joogtaa wixii Qabidaaro kasoo hooseeya weeye. Wardheer wixii Wardheer sidaan uga soo Wardheerna kasoo rogan ilaa
Wardheer iyo Walwaal, Wardheer iyo waa saan marka hore haystay, Wardheer iyo Walwaal iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga sidaa.
ilaa Ilaa Jigjiga
ilaa iyo Qaboobo xagga Ciisaha ah oo Sinile.
Waka.
Sinile.
Subarow, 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 waa kaa dhex gale in adeerow. Halkana waxaan ku arkay golooda Hindiya.
Yaay intaada cadow jabiyey, waxa cadow jabiyey, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo magaalada lagu yidhaahdo Dir Dhaba iyadu xaggay noqonaysaa? Ma Ingiriiskii baa xukumayay Somaliland bay ahayd?
Waa reserve area. Ha, waa waa laga horbe, waa reserve area weeye.
Ethiopia
Halkana anugu halkana waxaan ku arkay baan ku idhi inan yar anigoo hudheel ka qadanay, inan yar inoo timi. Inanta yar oday baa jira da'a laakiin oo dhammaaday.
Inaad aad ka sheekaysada bal Bolton, waa Bolton oo imika khadkima ku hagaagay inaad odaygaa Bolton iyo khadkibaa maanta ka madarisku kula dhuuqay, bala soo baxee, ku soco, ku soco.
Telefoon buu ku jiraa wey. Dhegeyso, hal ayaan ku arkay. Wuxuu igu yidhi xagaa joogo Somaliland baan ku idhi. Wuxuu ii sheegay inuu Ingiriiskii shaqaalo u ahaa, nin dhalinyaro ahaa oo 22 jira. Dabeedna waxaan ka dhaadhicin kari waayey Jigjiga iyo Diri Dhabe waa Etoobiya. Weligay maan arag anigu xilligaa dhashay, waxaan ku dhashay Somaliland oo joogtaa Wajaale iyo halkan waan u sheegay inta xuduudii tusay. Eeg Subarow, Subarow, eeg Subarow, dadkeena dhibaatayna haysa waxaa waxaan la informationka la geliyay mataqaana internetka inaadeer waa wax la geliyey, waa wax Siyaad Barre geliyey iyo dowladdiisii iyo reer koonfureed. Laakiin dadkii dalkii ku gumaystay ee agreementka Etoobiya la gala, agreementkaagii baa yaala oo territoryga ku wareejiyey garanaya. Eeg, haddii eeg haddaynu inagu imika ku noqono Soomaaliya, dee Soomaaliya o dhan baa laga wada hadlaya. Laakiin markay haddii laga Somaliland aynu noqono, dee originkii dalkii laga jaray waa Somaliland, adiga xaqu leh, taa ogaada.
Absolutely, waan fahnay, waa sax weeye taas. Inkaadii Subarow, Bolton ma joogtaa? Bolton, war Bolton dhibaata haysta maanta.
Dee ninkan telefoon buu ku jiraa.
Dee wuxuu doonaya inuu hadlo, moogtaa khadki baa ka xun. Bolton ma joogto? Adigan soo noqdee, bal ku soco iminka khadki inuu kuu hagaagay. Muudka ka soo baxa.
Caabo, caabo, way maqlaysaa? Caabo, raallo.
Waa ku maqlaa.
Khadka wuxuu iga xun, waa runtaaye. Wallaahi taariikh badan ba kasoo niyo. Anigu waxaan doonaya inaan idiin sheego dowladda Ingiriiska, UK da hadda anigu aan joogo, qarannimada Somaliland, Somaliland definitely inay soo celiso
Horta Ingiriisku ma ogola idin aan idiin warrame gowdhaha. Waxyaabaha uu diiday waxaa ka mid ah intaas oo ma garanaysaa dembi oo historicala oo dhula ayay sameeyeen, ay dee inagu xadgudbeen moogta xaqdar ahaan. Waxaa ka mid ah dhulka the reserve area, Halba reserve area kow, taasaa ka mid ah. Markii hore aynu heshiiska la galnay 1897kii bay Etoobiya boqorkii Miliga hoosta ka siiyeen iyagoo inoo sheegin. Goor baa la ogaanaya 1954. Waxaa kaloo jiro dad gaaraya 15,000, taariikhda waan hayaa iyadoo qoraalan kuu soo diri doonaa, dad gaaraya 5 ilaa 20,000 oo qof oo ka shaqaynayey ama Cadan ha joogaan oo ahaa Manchester Queen boqoradda u shaqaynayay berigaas oo dee Somalilander ahaa. Cumaan bay joogeen, Sacuudigay joogeen, Imaaraadkay joogeen. Dadkaana si loo duusiyo xuquuqdoodii, waa tii dee ay dee ninkii barasaabka ahaa ee governorka magarata dee ambassadorka u ahaa dowladda Ingiriisku intuu Hargeysa ka yimid buu Xamar fadhiistay. Aadan Cabdulle Cusmaan buu markaa la fadhiistay. Waa tii dee wixii loogaa la sameeyay, aad ogey dee xaqdaradii iyo dulmigii iyo dee in magaranaysaa ama yaraatee wax dee sharciyada ama act of union aan la samaynin oo dee ay dee hawshii saa ay u dhameeyeen. Markii dambe UN-ta la geeyey waraaqahan falsificationka ah ee been abuurka ah ee ay ku heshay siidku waa kuweyni weeyaan. Boqoradii baa saxeexday. Meeshii Somaliland waxa lagu qoray Soomaaliya, ma arkaysaa? Marka Ingiriisku guilty buu ku jiraa. Haddaba waxaa la yidhi maxaa la yidhi, oodo dhacmeed baa sidoo kale sareeba loo kala guraaye. Number one waxa weeye horta inaynu inagu aynu sovereigntygeena helno, nala aqoonsado, aynu caalamka halkaa ka galno, number one, ma arkaysaa? Marka caalamka halkaa ka galnay, nala aqoonsado ee aynu halkaa dee aynu waxayna helno, markaas baynu Etoobiya isqaabilaynaa iyo Ingiriiska iyo cadow badan aynu leenahay. Marka dadka qaar baa aaminsan Ingiriisku inuu wax nala wado. Waxba lama wado Ingiriis. Sheekh wuxuu diidan yahay inaynu geyno maxkamadda adduunka geyno oo dad gaariya 20,000 oo dhintay oo dee magaranaysa aakhiro dee xuquuqdoodii la inay ku caddayno. Aaba, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Oo soo celinaya telefoon baan qaban hallaha telefoon soo dhacay.
Waayo, ba Cabdiraxmaan uma joogtaa? Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan uma joogtaa? Ah, ku soco Subarow ama qacadow jabiyo, ku soco.
Eegcaaba ha ku socdaa sugsu barnaamijdan kuugu darayaa. Iminka Etoobiya inay Jigjiga ka rarayso caasimadda kolika shanaad ee geynayso meel kale Soomaad arag ya waar may maqashaa?
Ha.
Caasimadda maxaa Jigjiga looga rarayaa? Ma isweydiisa adigu?
In la federaaleeyo, dabeetana la dowladda hoose hoos tagtaa si looga saaro waxyaabo badan meesha.
No, they knows Ethiopia itself dhulkan futureka inaanay lahayn way og yihiin, hataa ka dhegeysanin. Mid kale usoo noqon ninkii Ingiriiska ka hadlayay.
Qaarijaalo waxay doonayaan waxa la yidhahdo somalization ka dayna waale maskaxda naga galay in la yidhaahdo dhulkan Soomaalidu maba lahabo, dee Orome iyo dadka meesha gacanta loo geliyo, saasay doonayaan exact.
Maadaama dhulka hadhowto dad bay keensan karaan oo ku beeran karaan si ay u qaataan, laakiin legally waa wax qoran oo aanay lahayn oo loo dhiibay.
Laakiinse hadda Jigjiga Soomaalidu 50% dadka hadda dee businesska kula joogaa Soomaalida maaha lagu leeyahay bese maad maqal miya?
Ma waan ogahay dee dhulka la Ethiopia maamulo socod kasta ima karta, waa federaale. Eeg, Ingiriiskana ku warrama haddaba. Innaga dalkayna aasay ee siyaasaddeena oo dhan xaqiray waa Ingiriiska ee godka nagu riday. Soomaalida maynaa wada hadalleen. Ninka historygeennii haya ee caawa haddaan warqad u baahano aan warqaddii ka doonanayno arkayfaydiisa waa Ingiriiska. Ingiriisku waa cadowga Somaliland hadda, laakiin waxaa la sheegayaa in isbeddel dhacay.
War cadow jabiyo, innagaa waxna doonan, waxaynana meeli jiraan aynaan ogeyn, waxaynana raadsan, waxaynana tuurna.
inaad inay hagaabay ahayd Inaadan maanta inuu hagaabay ahayd laba dalka gumaysta.
Ma cid baa wax ku siinaysa inaade dunida siyaasadaha lagu noolyahay, innagaan waxaynana ogeyn meeli jiraan hafna oo waxayna meel walba ka tuurna.
Taa inagu waa isku jeednabe. Dhegeyso horta. Eeg, Ingiriisku hadda, Ingiriiska waa arki doontaan sanadkan gudihiisa. Ingiriisku isbeddel weyn buu hadda bilaabay. Xaqiiqdii buu ogaaday, wuxuu ogaaday meeshan inay soconayso, wuxuu ogaaday ahmiyaddii. Awal wuxuu fadhiyey dee Dubai buu fadhiyo, halkan uu fadhiyo Golofkuu fadhiyay wuxuu ogaaday tii laftiisu inay qalaaqal gelayso. Soomaaliya istaraatiijiyadii, Somaliland istaraatiijiyadeedu hadda u soo baxday. Awal dekada yar buu investment gashaday company private oo shiciba kaa lama odhan karo waa dowlad, laakiin dowladdii Ingiriisku hadda arrintan dhibaatada jirta dagaalka haddii laga baxo, waad arki doontaan iyadaa liidgarayn doonta siyaasadeenna oo diyaar waa maanta. Isbeddel bay weyn bayna samaynaysaa. Waa xogo.
Daarisho, halkaan kugu dare, waa runtaaye. Horta Ingiriisku dee realize berigii hore wuxuu odhan jiray dee annagu waxaan nahay Yuruba ku jirnaa, shanta dale fiitada haystaan ka mid nahay bay odhan jirnay, ma garat? Laakiinse maanta marka run loo hadlo, fiito waa haystaan. Maanta wasiirka hoga gaashaandhiga maanta hadla inaad maqasheen mooyaane, Sky Newska iyo kula wad heli kartaane. War male maqlay talo?
Ha ha, ku soco.
Okay.
Qofka kula hadlaya waa cadow waa cadow qofka kula hadlaya waa cadow jabiye qac rijaal maaha, Ku soco.
Waxaa dhacday wuxuu waa cadow jabiye, waa cadow jabiye. Ah, okay, cafwan, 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 cafwan. Wuxuu yidhi Ingiriisku waxay yidhaahdeen Ruushkiibaa maraakiibtan badda quustee maado. Dadka qaar waxay yidhi hadda dee ay ku hadlayaan, ay leeyihiin waxaa laga yaabaa toddobada dale Khaliijkaa saddex ka mida way tegayaan debelgow. Maanta waxaa la sheegay Sacuudiga iyo Kuwait iyo Qatar saddexdaas bay yidhaahdeen saldhigyadii Maraykanka maadaama aad Iiraan ay burburiseen, lagama yaabo inaanu Maraykan dambe nooba yimaadaba. Maraykan noo iman maayo, idin soo weerari maayo, annagu idin soo weerari mayno. Aynu peace agreement samaysano, heshiis nabadgelyo oo ah abadiyan, abadiyan, forever. Marka horta wax badan ba the world is involved, caalamka dhan ba ayaa saa shiqis kuwaasaa u wareegaya. Marka aynu Chinese aynu wax sugno. Niyo soo celiyo, soo celiyo hala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxa weeye waa loo baahan yahay in muxuu ahaa dee xukuumaddu ay noqoto mid u diyaarsan isbedelada caalamiga ee soconaya. Halkaa kolley waxaad yar moodaa waxoogaa in dhaliilo ku jirto oo aynu ka yaranahay, waxoogaa gaabis nahay. Innagii baa loo imanayaa inta badan markaad waftiyada eegto oo layna xodxodanayaa, laakiin innagii dadkaan bay ku jira oo waxaan ku muxuu ahaa dadaalayo, xaggan u kacayo, xaggan u kacayo, ma yarnayn ayaad yar moodaa. Dadka matalaada joogaana waxaad yar moodaa iyo wasiiradeena iyo magaranaysaana inaanay muxuu ahaaye capacity inuu yar yahay yar moodaa. Marka kolley taasi waa jirtaa, laakiin kolley waxayna wada wax kale maaha, dee cadowgeenu tirada waa ka badan yahay, laakiin xaqa ayaa xaqa waa liici karaa, laakiin xaqa ayaan jabin. Xaqu ma jabo, laakiin waa liicaa. Marka waxa weeye calankaana waan qabaa tawxiid kale in Ilaahay nagu gargaarayo, muxuu ahaa aynu wax badan ka hoos galnay oo Ilaahay nagu gargaaray runtii oo isagana wada. Marka waxa weeye laakiin waa loo baahan yahay xukuumaddu in aad iyo aad loola hadlo, la yidhaahdo dadka dee waxa weeye dadkii arrimaha dhacaya haddii Alla ka dhigo, maxaan ku dhahdaaye, dee siyaasiyan maxaan ku dhahdaa, dee wax ka dhalin kari lahaa dee in la helo oo madaxweynaha ay ka timaado. Taa waan qabaa in aad iyo aad loogu canaanto oo had iyo jeer dee arrintaa maaragtay aynu u dhog yeelano oo xukuumaddana ku canaanno.
Waa mahadsantay. Waar barguuleedow, ka soo bax. Maxaad haysaa guuleedow? Waad soo warwareegtay, halkana waad joogtay. Ka soo bax barguuleedow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryo bahalka iga xun maanta marba idin maqli maayo kowdhi aan idinla jooga.
Haye, waa xagga khadka.
Ha, marna waxaan inaan
Waa Dahraanta aad joogtid moogta.
Marna anoo dhulka yaa, marna anoo dhulka aalaan arkaya.
Yo, heesta maxay ahayd? Dubay iyo Dahraan ba tegey, maxay heestaas baa jirtay moogta.
Dubayo Dahraan tegayo, dariiqa tog baa idaagsadayo Faysal Cali Muste.
Waka.
Wani waxba ma haya dee, waxaan haya ma lehe inaan wararku waa fiican yihiin, wax dhibaatay ma jiraan. Maanta wax laga sheekeeyaa ma jiro dee. Dee horta maxaynu ka sheekaynaaba?
Qoladan aanu dariska nahay ee Maxaad warar ka soo kordhay maanta Turkigan iyo waxaan la sheeg sheegaya waa?
Wallahi no, Turkiga dee markabkii kii shidaalka qodaya amba ceelka qodaya baa meeshii joogaan malanayaa. Geestan Laas Qoraya, xaggana waa imanayaa baa laleeyahay. Xaaladdu dee halkaasay maraysaa. Dee iyagu ma aaminsana wax la yidhaahdo Soomaaliya, soo maaha? Oo Somaliland wax la yidhahdo ma aaminsana. Turkigu saasuu aaminsan yahay. Marka waa laga yaabaa dee waxu soo socdo siduu doona iska yeelo. Dee haddaynaan garab helin, ma garanaysa, amba aynaan awood kaga hortagin doonan garabkan aynu ictiraafka ka helay arrimahan iyo waxaan ayna dee wax ka odhan. Dee Turkigu waa nagu soconaya ila Turkiga waxba lama odhan kara imika. Turkiga maxaynu odhan karnaa inagu? Somaliland dee Turkiga jabhad weyn naga dhigaya dee haddii aynu la dagaalano runtaa wanaagsan. Laakiin Turkigu waa dowlad weyn, quwadna wuu leeyahay, xoogna waa leeyahay. Iminka qolooyinkii inaan ma garanaysaa ee la fikiray ninkii la odhan jiray iyo qoladii maymadiga ahaa.
Sawtina lagu lahaa meesha bahalihi xitaa wax arki jiray oo quraanjada dhulka maraysa arkaya, 1000 kilomitir baa meesha ku wada arkaya.
Anigo Garan mayne wixii waxaa la yaal ictiraafkaynu ictiraaf
Bal markaad dhamaysato odaygaa China siiyo soo dhaweeya.
Ictiraafkaada telefoonku waa jiray ilcaab iyo awow, laakiin dee nin wax kaloo inoo soo raaca maynaan arag. Miyaad aragtay wax kaloo inoo soo raaca? Safiirna waa laynoo magacaabay.
Waxay nagu lahay waa diblomaasiya, hoos baa loo wadaa arrimaha qaar.
Maxaa loo wadaa? Wixii dee iclaam bay imika u baahan tahay. Marna waxa weeye diblomaasiyaddu, marna waxa weeyaan inaad iclaankii dee sheegto oo wixii sheegto, marna dee waa inay hoos ahaataayo dee bahashi garanaysa hoosta ka wadaa. Laakiin tan oo kale waa inaad u sheegto dadkii oo dee adduunka imika waxaynu u baahanay ila ictiraafka waynu helnay, inaad wixii faafiso ood kor u kaxdasho, soo ma, oo kor u qayliso. Dayib, markaa sidaasaa la sheegaya. Dee Laasqor markabkaasaa yimi, Laasqoray buu cilaal buu qodaya, waxbuu caynkan waanaad ogeydo inaan Ilaahay baa runta jecela. Dee Turkigu waa dowladda weyn aan kuu sheegayo, waana dowlad awood leh. Dee naatana waa ku jirtaa. Kusoo daro haddii imika waxaa laleeyahay inaan meeshan la odhan jiray meeshii maxay ahayd inaan dee odaygii Lafta Gareen iyo qoladii Maymeyga ee Raxanweynka dee waa qabsadeen, waa Turkigaa qabsaday. Dee sida joornaaladoodu qoreen amba Turkiguba ka hadlay.
Waa run.
Awoodda Turkiga meesha qabsaday, filimka Turkiga ka dambeeyey oo xitaa qolada kale oo diro yidhi waan qabsanayna, waan idin haddii kale meesha ka bax, ma garanaysaa, odaygan oo kusoo qabanayna haddii kale, ma garata? Oo dee xaaladdu saasay, ma garanaysaa. Marka eeg Turkigii iyo imika meeshii Turkiga maraya, Soomaalidaynu ishayne iyo qabiilaynu ishayne iyo Xasan Sheekhaynu ishayne, waxaasi ma shaqaynayaan. Waa ninka 5% qaatay waddankiiba wareejiyey. Wadankii markaa ninkii lagu wareejiyey ayna ishaynaa imika waa Turki. Turkiguna waa awood, awooddaa dee wanaad awood u haysaa, soo maaha? Wixiina ictiraafay muxuu ahaa markaa? Taasina isweydiina ya inaga awooddi ya awooddiina ictiraaftay aynu wadanay dee inagu meeday ka horgeedee. Muxuu yihi me ya halkii riwaayadii odaygii inaan dee shayaadiintaadii ka horgey islaantii maxaa yeelay dalasee berigii ya dee ma garanaysaa musalsalkii
Ma laga yaabaa inay joogaanba inagu iska yar seexnayba khuurinayno.
Hee, khuraba maaha, heesoo kun Hargeysa jooga. Midda kale anigu waxaan la yaabay in ay haysaan oo waddankaagii ku duulaan oo kuuli kuma ictiraafayo, waddankuna waa mid qura oo kuma waxaan waxba kama jiraan, waana lagu soo qabanayaaba. Sidee baad markaa inaan adigu waddankaaga ugu lahaada xafiis? Bal adigu ka sheekee.
Waa diblomaasiyad baa, waa diblomaasiyad cusub baa lagu leeyahay.
Ma garanayno dowliyada, anu ma aqaanin dee. Marka intii aynu dhaafnay, intaynu naqaanay way dhaaftay innaga, ma garata? Bal halkay markaa ku dambaysaynu eegayna diblomaasiyadan dee aamusan ee cadowga safaaradda u furaysa, cadowgaaga safaaradda u furaysa. Markaa diblomaasiyadaasi halkay ku dambayn doonto anugu garan maayo. Ilaahay saar waa diblomaasiyadda magacaabayso 800,000 oo qof.
So xayaaday, bal soo qabso, ma qaylinayna, waxbaan isweydiinaynaa. Bal waxaad haysa adiguna, bal kaale naga dabagey meesha shidaalka ka qodaysaan, meesha xisaabtiinu tahay.
Aad iyo aad.
Ha.
Markaa jay oday jayna waa inoo yimiyo dee falaaqeynta ku fiican waana jay oo kusoo ya.
Bal soo qabso xayaadayo, waxaan ku idhi inaad waxaan ku idhi Somaliland goormaa soo qabanaysaan? Ku soco jayow.
Waa dhammaantiin waa idin salaamay iyo inta qolka ku jirtay, inta hoos ka dhegeysanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa bal Salaama.
Ha, super power, waan ku salaamay. Maxaa Caabi ow, arrinkan way dhaaftay Laasqoray, muxuu ahaa gabadhi h iyo cadow jabiye maanta waxbay sheegayeen, innagu hataynu hore uga hadli jirnay. Maxaa soo kordhay? Bal Caabi ow, halkaa iga dabagee, innagu waynu ogeen waxa meesha ka socdee.
Dee war rasmi oo iminkaan toos kuugu sheegi karaa, waxaan kuu sheegi karaa un qoladii odhan jirta shidaal baan baadhanaa Turkiga inay maanta Xamar laga dabaaldegayo oo lahaayeen maraakiibtii baa timi.
Marka dee waxa lagu soo kordhiyey inay yidhaahdeen macal Laasqoray iyo xaggan aan ugu soconnaa oo maxaa laas iyo xuduudaha Somaliland dhinacan bankana waxaanu keenaynaa ciidamo. Dee waxaasaa lalahaa, ma ogtay?
Way keeneen ba dee, horta way keeneen wiigan gudihiisa. Waa tii laba diyaaradoodna ay soo fadhiisteen banka qiyaamo oo ay hub ka dejiyeen. Markaa laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay Cabdiraxmaan Ciro iyaan ogolayn in Turkiga la taabto oo heshiis kula jira. Waxaynu ognahay banaanbixi ka dhici lahaa Hargeysa inuu hor istaagay.
Marka niyo ma heshiis waa maxay? Ma lacag buu ku lahaa?
Dee maya, heshiis horaa jiray oo markii doorashada uu soo gelayey Turkigu ay taageereen. Waxaa kaloo jira heshiis kaloo inagu ogeyn oo hoose oo mataqaanaa badda Somaliland iyo meelo qaarkood Somaliland Turkiga lagula heshiiyey inuu shidaal ka soo saaro, oo Cabdiraxmaan Cirana kulley sheer baa jira la siiyey. Marka waxaan Turkiga uu u difaacayo cadowga ugu horreeya Somaliland maanta ay leedahay waa Turkiga, oo dee waddankaagii doonaya inuu dhinaca kale u rogo. Oon ognahay galbeedka xitaa waxaa la hayaa lacagihii ay u direen rabshadaha markay socdeen baa la hayaa. Waxaa la hayaa mataqaanaa caddayn kaloo ah buuggii Xeer Ciise inay ka dambeeyeen oo ay soo sameeyeen mataqaanaa calamada iyo wixii la daabacayo oo dhan Turkiga inay ka dambeeyeen yaa la hayaa. Marka laakiin ninka meesha ku difaacaya waa Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa iyo niman ganacsatada isku sheega yaa meesha ku haya Turkiga. Waana ayaan darrada Somaliland haysato, waayo Somaliland waxay u eg tahay inay meel cidlo ah soo istaagi doonto aakhirka. Sababta arrinkaa ku kalifayana waxaa weeyaan siyaasad xumada iyo hogaamin la'aanta haysata Somaliland. Waayo siyaasiga Somaliland wuxuu ka fikiraa uun calooshiisa, kama fikiro mid dan qaran iyo mid dalka iyo dadka aba kama fikiro. Maanta oo u dambeysay wararka haddaad eegteen, waxaynu arkaynaa wafdi inuu ka degay Taiwana, inay ka degeen China, oo Taiwan ay doonayaan inay maaragtay heshiis caadi ah la yeeshaan China. Sababta arrinkaa ku kaliftayna waxaa weeyaan siyaasad xumada Donald Trump, ninkan Maraykanka haysto, siyaasad xumadiisa yaa ku kaliftay. Waayo Taiwan waxay ogaadeen Maraykanka inaanu difaacin, waayo heshiisyadii uu la galay muxuu ahaa Khaliij Alcarab uu la galay, waddamada Carabta uu la galay yuu kaga baxay. Waxaynu ognahay NATO heshiiskii uu galay inuu isna uu kaga baxay, markii dambena uu qaylinayuu lahaa NATO way diiday. Markaa Taiwan waxay isku dayeysaa inay normalize ay la samaysato China. Maanta wafdigaa ka degey Somaliland iyada maxaa uga yaal? Eeg, Somaliland waxaa lagu qufulay dadkeeda iyo siyaasigeeda saaqidka aba, Ingiriis iyo Maraykan baa lagu qafulay. Danteeda ma taqaana meesha danteeda uu ku jirto Somaliland ma taqaan inay aado.
Waa bal shaashadda garaaca ilmaha ribosti taabta, waxbaa laysoo dirdiraya.
Markii ugu horreysay Markii ugu horreysay taariikhda waa dee heshiiskan ay hadda lala galay Israel. Heshiiskan Cabdiraxmaan Ciro Israel uu la galayna waxaynu ognahay inuu ahaa last year, imise bilood baa u dhexeeyey intaanu dagaalka dhicin bay ahayd inuu Tel Aviv ka dego oo heshiiska uu wixii dhammaystir u baahanna uu dhammaystiro, uuna la soo saxiixdo heshiis mataqaanaa military iyo mid dhaqaale. Marka Somaliland waxaa weeyaan dhibaatada na haysata shacab ahaan haddaanu nahay innagaa wixii ay nagu soo noqonayaan, waxaana innagaa isku keennay. Waayo dadka aynu dooranayno dad u qalma meesha ma geyno. Maxaynu ku geynaa? Wax khuraafaadon jirin. Waa ina adeerkay, waa reerkayga, waa gobolkayga yaynu ku geynaa. Aakhirkana wixii innagay nagu soo noqdaan. Marka Somaliland aakhirka meel cidlay ku soo dhici doontaa. Waayo waxaa kuu caddaynayso, eeg, wafdi baa maalin dhoweyd yimid wiiggii hore Ingiriiska ka socdo. Ingiriisku horey uma iman jirin. Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay dagaalkan ka socda Strait of Hormuz iyo Bariga Dhexe yaa Ingiriiska ku kalifay inuu hadda yimaado oo uu heshiisyo uu ka doono Somaliland. Marka Maraykanka iyo Ingiriisku waxay ka dhigteen Somaliland meel reserve ah, yacni marka ay doonayaan waxa ay rabaanna ay yimaadaan oy ka saxiixdaan, marka kalena arrimuhu ay ku soo adkaadaan ay Somaliland ay yidhaahdaan aynu ka dhiganno meel aynu wax dhiganno, store aynu wax dhiganno, laakiin ayna daacad ka ahayn. Waxaynu ognahay Trump intee senator, intee congressman yaa u qortay waraaqo, yaa la hadashay oo tidhi Somaliland Horey u socda, Secretary of Stateka lala hadlay, wasaaraddooda arrimaha dibadda ay cagajiid yihiin, loo sheegay oo lagu canaantay. Ilaa maanta Maraykanku wuu soo dhaqaaqi la'yahay. Laakiin marka aad eegto shacabka reer Somaliland, waxaa laysku maaweeliyaa Maraykan baa ina ictiraafaya, Maraykan baa kan samaynaya, Maraykan baa ina difaacaya. War dad iyagiiba strategically uu Maraykanku fail garoobay. Maraykan annagana weydiiya, annaga dhex joogne, strategically buu saaqiday Maraykanku oo meel cidlaa uu fadhiyaa, oo maanta Strait of Hormuz aad aragtaa inuu u gacan geliyey Iiraan, inuu u gacan geliyey. Dagaal aanu ka fiirsan aanu uu qaaday, globally inuu positionkii adduunka uu haystee number one uu ahaa, siyaasad ahaan, istaraatiiji ahaan Maraykanku uu uga dhacay. Waxa keliya harayna waa dollar.
Adoo raalliga ah, jay, adoo raalliga ah, 10-ka qodob ee meelaha lala cararayo ma dadkii Eeraan taageersanaa unbaa, mise waa wixii Bakistaan u dhiibtay ee heshiiskan hordhaca lagu joojiyey oo arrinta dib baa la isugu noqonaya?
No, Eeraan baa soo qoratay, Eeraan baa soo qoratay. Muxuu ahaa 10-kan qodob Eeraan baa soo qoratay. Trump meeluu ka baxuu leeyahay, waa desperate. Maraykanku waxaa weeyaan dadkoodu qoladan soo dooratee MAGA la yidhaah iyo dad maskaxda laga waalay oon ka fiirsan, waxay ku doorteen si cunsuriyaday ku doorteen oo caddaannimaa ninkan lagu doortay, laakiin nin u qalmaba ma ahayn. Dadka dee qiil waa loo samayn karaa. Waa markii saddexaad ee ninkan lasoo doorto, ma aha markii labaad. Markii koowaad waxa way ku qaadan waayeen, waa tii aad ogeydeen Capitol Hillka la galay ee sharciga Maraykan la jebiyey. Waxay ahayd in maxkamad la saaro, lama saarin. Markii dambena Biden waa kii la tartamay, la galee, laga helay. Waa markii saddexaad ee ninkan uu election galo. Dadkan qiil looma samayn karo. Maraykan iyagu waa caddaysteen. Caddaanku waxay doonayaan waddankan inay burburiyaan, iyagaana awoodda haysto. Taasi cidina kama qarsoono. Cunsuri bay noqdeen qoladan MAGA la leeyahy, waa cult caabi. Dadkani lama logic, lama doodi kartid. Annagaa maalin walba la doodno, xitaa lama doodi kartid. Waxaa weeyaan dad baa waxay aaminsan yihiin ninka Steve Miller la yidhaah ee gacanyaraha u ah, muxuu ahaa, ee madaxa hoolan Trump u ah, wuxuu aaminsan yahay 100 milyan oo in la dhoofiyo. Bal waalida ku jirta eeg. Isaga aabbihi hooyadii baa immigrant ahaa. Marka waxaa weeyaan meeshani waa Maraykanku saaxadda adduunka wuu ka baxayaa. Number one adduunka wuu ahaa, waxa ku hadhay waa doolarka. Doolarkiina dee isagaaba weerarku oo baabi'inayo. Waxaynu aragnaa waddamadii uu heshiiska Maraykanku la ahaa ee pro Americanka ahaa, ee NATO Yurub hadday noqoto, South East Asia hadday noqoto, Taiwan oo ugu dambaysay oo dastuur oo heshiisyadiisa uu ku qoray inuu difaacayo, kulli waa kuwan China lagu wada cararaya, China heshiis lala wada gelaya. Somaliland markaa maxaa u yaal? Bal haddaad weydiisa Cabdiraxmaan Cira iyo juntadiisa halkan Hargeysa fadhido, haddaad weydiisoo tiraa, "Warkaalaya oo Maraykan imaado, ka mira dhaliya, ka mira dhaliya, heshiisyaa la gala." Markuu xukunka qabsaday baanu ku nidhi 25kii, "Warkaalaya Maraykan." Maanta maxaa la maraya, caabiyow? 2026 baa la maraya, bishii afraad. Hal marna intay yimaadeen, wasiirka gaashaandhiggaa ugu dhowaa oo yimid, wafdi kale oo yimid lama hayo, iyo kii maaliyadda. Dad suuq madow ku shaqaynaya, dad hankooduba uu yahay canshuurta Hargeysa iyo Burco iyo laga ururiyo dekedda Berbera aad boobtaan hankooda uu yahay, dad aan han lahayn baa waddankan gacanta uu u galay. Marka dhibaatada Somaliland haysata waxaa weeyaan fursaddan maanta dagaalkan uu keenay Turkiga. Waxay ahayd ilaa last year baanu qaylinaynoon lahayn, war Hindiya meel la sara male. Dagaalkii Bakistan iyo Hindiya ka dhacay buu Turkigu Bakistan ka raacay oo Hindiya way xanaaqsantahay. Somalilanee u tag, miyay u tegayaan? Uma tegayaan, waayo isagaa heshiis la'ah. Cabdiraxmaan Ciro isagaa doonayo in Somaliland dhinaca kale loo rogo. Dacad hadduu ka yahay, Turkigu wuu eryi lahaa, 24 hour kumay qaadateen. Wakhtigii Muuse waxaan u soo joognay safaaradda Qatar oo la eriyey oo 24 hour lagaga saaray. Ciise Kayd baa ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Qatar buu u yeedhay maanta oo Qatar baa Hargeysa kuu dhex fadhido. Marka nin cadowgii kugu soo hogaaminayo oo isagii heshiis la gelayo, Somaliland anugu ma garanayo siday u survive garoobi doonto. Horeyna, caabiyow, social mediaha meel walba waan uga sheegnay oo waxaan nidhi qorshaha la wataa waa triangle-ka. Kelmaddaas aanu isticmaalnay, saddex geesoodka ah, oo ah Laas Qoray, Buuhoodle iyo Banka Qiyaame, Laascaanood in laysku xiro.
Halkaana laga sameeyo Turkiga uu doonayo, dhulkaana shidaal baa ku jiro galbe bariga Somaliland shidaal baa ku jiro.
Jeeyo, aan su-aal ku weydiiyo. Habeen dhowdu anigii kulahaa inaanu tayr xidhan aanu doonaynaa caan noqono. Waxaan aragtay wasiir kule Cabdiraxmaan markuu magacaabay caan buu iga dhigay. Marka xisaabteen hadday caan noqotay, maxaa